بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa oy taariikhdu tahay 15-kii bishii Muxaram 1448-kii oo waafaqsan 30-kii bishii lixaad 2026-ka, 2026-ka, waxaan bilaabanaynaa hadduu ila idhaahdo kitaab axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah oo ah kitaabka Alarbacuuna Nabawiya. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi ayaa kitaabkaa iskale. Wuxuu sababtu u alifay iyo ujeedkiisana isagaa ku inoo sheegi doona haddii la idhaahdo. Culimmada muslimiintu siyaabo badan bay u alifeen axaadiidta oo noocyo badan, aqsaam badan bay u alifeen, kuwa jawaamic ka dhigay kutubtooda sida Bukhaari iyo Tirmidi iyo ka dhigay oo abwaab badan u qeybiyey, kuwa masaaniid ka dhigay oo isnaadka usluub kale oo dariiqo kale iyagna ku ururiyey xadiid kasta, saxaabi kastaba axaadiista laga wariyey, kuwa macaajim ka dhigay oo culimmadii amba shuyuukhdii ahlulxadiidka ku ururiyey, kuwa arbaciinkan aan dhiganayno oo kale ka dhigay, kuwa mustakhrajaad ka dhigay, kuwa mustadrakaad ka dhigay, kuwa atraaf ka dhigay, qaybo badan bay u qeybiyeen. Marka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa masder loo baahan yahay oo tashriica islaamiga ah, qur'aanka waxa noo fasilaya ee noo tawdiixinaya, noo caddaynaya waa sunnada nebiga iyo axaadiidtiisa calayhi salaatu wasalaam. Waayo qur'aanku waxyaalo badan oo mujmal uu ku sheegay oonan loo tafsiirin oon lagu fasilin ayuu nebigu noogu caddeeyey sidaan u qaban lahayn. Marka inaad sunnaha nebiga axaadiistiisa la barto oo siiradiisa la barto waa shariicada islaamka inaad wax ku fahantid ood baratid ayay ku horseedaysaa. Marka cilmulxadiidka barashadiisuna laba qaybood bay culimmadu u qaybiyaan, oo cilmu riwaaya iyo cilmu diraaya ay yidhaahdeen. Riwaayadu waa in aqwaashii nebiga iyo afcaashiisii iyo wixii uu taqriiriyey agtiisa lagu sameeyey lainoo sheego, oo sidan axaadiista aan ku dhigane samictu rasuulullaahi, qaala rasuulullaahi, axaadiistaas oo kale ah. Cilmu diraayaduna waa in la barto xadiidkan dariiqaduu ku yimiday, sanadkiisa iyo sixadiisa, maxasanba, mashhuurba, muxuu yahay, ma daciifba, qaybuhu u kala qaybsan yahay iyo isnaadkiisa inaa la barto. Marka dariiqada kitaabkan aan qaadanayno waa isagu maxaa yeele riwaayadaas dariiqada ayaan ku qaadanaynaa. Cilmigaa kale waa mustalaxulxadiid, qofkii u baahan mustalaxulxadiidka ayuu ku soo qaadanay. Marka axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaamna ahmiyaddaa bay leedahay. Wakhtigan aan joognana dad waxaa soo baxay ko odhanaya anugu waxaan ahay qur'aanka keliya intaan wax ka qaadanayaa, wuxuu qur'aanku ii sheegaan qaadanayaa, wax kale axaadiid iyo culimo kale waxay yidhaahdeen waxba kuma qaadanayo. Qofkaasi waa qof diintii islaamka si uu u tacniyo uga baxsado doonayo. Waayo qur'aanku Ilaahay baa nebigiisa noogu tilmaamay inaa haddaan ilaah nebiga adeecno ilaahayna aan adeecnay. Nebigana waxaa lagu Ilaahay uu ku leeyahay litubayina annaasa bimaa unzila, si aad dadka ugu caddayso wixii Ilaahay u soo dejiyey. Oo haddaan tusaale soo qaadanno salaada oo kale, waa aqiimu salaata baa yaa ku jirta. Aqiimu salaata meel ay qur'aanka kaga jirto duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa iyo subax iyo ragcadahoodii intay yihiin iyo arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo waajibaadkeedii iyo hay'aadkeedii ma jirto. Waxaa oo dhan salaadaas waxaan ka qaadanay oon ku fahanay waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo afcaashiisii iyo aqwaashiisii, salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, isagoo nagu leh. Xashkaoo kale waa la mid, isna waa Siduu isagu u xajiyey iyo meeluhuu joogsaday iyo afcaashuu sameeyey ayaa noo caddaynaysa oon kaga maxayda ku barannay soonka oo kale oo lamid, maxayda zakada oo kale, xayawaanada waxii laga bixinayo, sakada laga bixinayo, dadkii la siinayay Ilaahay baa yaa sheegay, laakiin sakadu maxay ku waajibtaa?
Siduu isagu u xajiyey iyo meeluhuu joogsaday iyo afcaashuu sameeyey ayaa noo caddaynaysa oon kaga maxayda ku barannay soonka oo kale oo lamid, zakada oo kale, xayawaanada wixii laga bixinayo, sakada laga bixinayo, dadkii la siinayay Ilaahay yaa sheegay, laakiin sakadu maxay ku waajibtaa?
Geela intee kolkuu gaadhay ku waajibi?
Geela intee gaadhay ku waajibi, lacagta intee kaga waajibi?
Adhiga intee ku waajibi? Lacagta intee kaga waajibi? Waxa oo dhan tafsiisheedaas laynooma sheegin oo Qur-aanku ma sheegin.
Waxa oo dhan tafsiisheedaas laynooma sheegin oo Qur-aanku ma sheegin.
Marka inaad sunnaha nebiga iyo culummadu waxay yidhaahdeen aad baratid waa diintii oo maxay dhammaystirkeedii, kama maarmaysid.
Marka inaad sunnaha nebiga iyo culimmadu waxay yidhaahdeen aad baratid waa diintii oo kama maarmaysid.
Marka sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ha u arkin wax ka fog ee waa diintii unbay ka mid tahay.
Marka sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ha u arkin wax ee waa diintii unbay ka mid tahay.
Qur-aanku waxay ku kala duwan yihiin oo keliyataa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa waxaa jira daciifa oo dee sanadkiisan lasoo wariyey lagu dacfiyey, kuwo mowduuca oo been laga abuuray baa jira, ku saxiixaa jira oo mutawaatira, laakiin Qur'aanku male.
Qur-aanku waxay ku kala duwan yihiin oo keliyataa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa waxaa jira daciifa oo dee sanadkiisa lasoo wariyey lagu dacfiyey, kuwo mawduuca oo been laga abuuray baa jira, ku saxiixa jira oo mutawaatira, laakiin Qur'aanku male.
Qur'aanku isagu wixiisoo dhan wax la diidi karayo, riwaayaadkiisa iyo maxaa quraadiisa iyo 10-ka ayadan kitaabkii hore kusoo aragnay, mid waliba sidaa ay ugu soo aroortay ayaad ku qaadan, waajibna kugu tahay inaadan waxba Qur'aanka ka diidin.
Qur-aanku isagu wixiisoo dhan diidi karayo, riwaayaadkiisa iyo maxaa quraadiisa iyo 10-ka aayad ku soo aragnay, mid waliba sidaa ay ugu soo aroortay ayaad ku qaadan, waajibna kugu tahay inaadan waxba Qur-aanka ka diidin.
Marka axaadiista nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa Qur'aanka kii noo caddaynayey, maadaama uu nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga lagu soo dejiyey waxyigan, isaguna macallinkii koowaad ee na baraya uu yahay diinteenna.
Marka axaadiista nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa Qur-aanka kii noo caddaynayey, maadaama uu nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga lagu soo dejiyey waxyigan, isaguna macallinkii koowaad na baraya uu yahay diinteenna.
Kitaabkan nidaamkaan u qaadanayno kolley, maadaama uu yahay kitaab sahlan oo usuushii islaamkana koobsanaya, waxaan door bidaynaa inay ahaato taxdiir oo la xifdiyo, dersi kastaba la xifdiyo, su'aale la iska weydiiyo si ay dhiirigelin u noqoto.
Kitaabkan nidaamkaan u qaadanayno kolley, maadaama uu yahay kitaab sahlan oo usuushii islaamkana koobsanaya, waxaan door bidaynaa inay ahaato taxdiir oo la xifdiyo, darsi kastaba la xifdiyo, su'aalo la iska weydiiyo si ay dhiirigelin u noqoto.
Dariiqadaan u akhrinaynana sharxiga kitaabka xadiid keliya taa kuma ekaysanayna, waxaan isku dayaynaa bal wixii faa'iide ah een kala bixi karaynana inaan kala baxno oon yarba ballaadhino hadduu Ilaa idhaahdo.
Dariiqadaan u akrinaynana sharxiga kitaabka xadiid keliya taa kuma ekaysanayna, waxaan isku dayaynaa wixii faa'iide ah inaan kala baxno yar haddii la idhaahdo.
Marka kitaabka imaamku muqadima uu sameeyey uu kaga waramayo in looga horreeyey dadkii uga horreeyey iyo sababta ku kaliftay inuu alifo kitaabkaas.
Marka kitaabka imaamku muqadima uu sameeyey kaga waramayo looga horreeyey dadkii uga horreeyey iyo sababta ku kaliftay inuu alifo kitaabkaas.
Isagoo bisinka Ilaahay ku bilaabanaya wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim.
Isagoo bisinka Ilaahay ku bilaabanaya wuxuu yihi: bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi, waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay.
Bismi illaahi, bilaabayaa magaca Ilaahay.
Bismi illaah, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa.
Bismi illaah, magaca Magaca Ilaahay oo ah magac gaara, magacda Ilaahay oo dhan baa loo bismi waa magaca waxaa loo idaafeeyey Allah.
Magaca Ilaahay oo ah magac gaara maaha, magacda Ilaahay oo dhan baa loo yidaa. Bismi oo magaca waxaa loo idaafeeyey Allah. Marka magacda Ilaahay oo dhan ayaan ku bilaabanaya, kuu doonaba magacdaas Ilaahay oo uu ah Arraxmaan, kii naxariista lahaa ee naxariista guud lahaa ee u la naxariisanayay makhluuqaadkiisa, Alraxiimi ee naxariista gaar la lahaa.
Magacda Ilaahay oo dhan ayaan ku bilaabanaya doonaba magacdaas Ilaahay oo uu ah Arraxmaan, kii naxariista lahaa ee naxariista guud lahaa ee la naxariisanayay makhluuqaadkiisa, Alraxiim naxariista gaar la lahaa.
Culammada qaar baa yidhi Arraxmaan naxariistiisu waa adduunyada, kii ugu naxariisanaya adduunyada dadka, Alraxiimna kii aakhira mu'miniinta ugu naxariisanayay.
Culamada qaar baa yidhi Arraxmaan naxariistiisu waa adduunyada, kii ugu naxariisanaya adduunyada dadka, Alraxiimna kii aakhira mu'miniinta ugu naxariisanayay.
Laakiin xadiid kale waxaa jira inuu Ilaahay nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: raxmaan addunya wa raxiimaha, wa raxmaan alaakhira wa raxiimaha, labadaba aakhiriya adduunba Raxmaan iyo raxiimba inuu yahay.
Laakiin xadiid kale waxaa jira inuu Ilaahay nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, raxmaan addunya wa raxiimaha wa raxmaan alaakhira, labadaba aakhiriya adduunka, raxmaan iyo raxiimba inuu yahay.
Marka bidaayadaasi waa isagoo kaga dayanaya kitaabka Ilaahay, maadaama ognahay Qur-aanku inuu suurad kastaba bisinka Ilaahay ku bilaabo.
Marka bidaayadaasi waa isagoo kaga dayanaya kitaabka Ilaahay, ognahay Qur-aanku inuu suurad kastaba bisinka Ilaahay ku bilaabo.
Alxamdu lilaah,
Alxamdu lilah.
wuxuu sheekhu ku bilowday mahad oo dhan Ilaahay baa iskale, lilaahi, Ilaahay baa u ahaatay, rabbilcaalamiin, caalamka rabbigoodii, kii lahaa, maaligii iska lahaa caalamka oo dhan.
Wuxuu sheekhu ku bilowday mahad oo dhan Ilaahay baa iskale, lilaahi, Ilaahay baa u ahaatay, rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigoodii, kii lahaa, maaligii iska lahaa caalamka oo dhan.
Caalamka waxay yidhahdaan culammadu waxaa loo jeedaa
Caalamka waxay yidhahdaan culamadu waxaa loo jeedaa
wixii caqli leh, saddexdii caqliga leh oo ah dadka, insaanka iyo malaa'igta iyo jinniga, jinniga, insi iyo malaa'igta.
wixii caqli leh, saddexdii caqliga leh oo ah dadka, insaanka iyo malaa'igta iyo jinniga, insi iyo malaa'igta.
Wixii kalena uu ku hoos jiraa, laakiin khitaabku uma socda iyagoo mukallafiin ma ahin.
Wixii kalena uu ku hoos jiraa, laakiin khitaabku uma socda, iyagoo mukalafiin ma ahin.
Wax laga doonayo ee amar la siiyey waa maxay yahay malaa'igta iyo jinniga iyo insiga.
Wax laga doonayo ee amar la siiyey waa maxay malaa'igta iyo jinniga iyo insiga.
Marka caalamiintu waxa weeyaan wixii ka hadhay labada intaas weeyaan asalka waxa loo jeeda, laakiin caalamka oo dhan culammadu qaar baa ku tilmaamay caalamka la yidhaahdo inuu badan yahay oo caalam badan uu jiro, ilaa 8000 ay ku tilmaameen qaarkood uu badan yahay.
Marka caalamiintu waxa weeyaan wixii ka hadhay labada intaas asalka waxaa loo jeeda, laakiin caalamka oo dhan culamadu qaar baa ku tilmaamay caalamka la yidhaahdo badan yahay oo caalam badan uu jiro, ilaa 8000 ay ku tilmaameen qaarkood uu badan yahay.
Marka caalamku Waa caalam kaas loo jeedo malaa'igta.
Marka caalamku Waa caalamkaas loo jeedo malaa'igta.
Qayuumu asamaawaati waalardiina, kii u qumayey ee maxaa yeelay samooyinka iyo dhulalkaba, oo ahaa kii maamulayey ee xifdinayey samada iyo dhulkaba.
Qayuumu samaawaati waalardiina, kii u qumayey ee maxaa yeelay samooyinka iyo dhulalkaba, oo ahaa kii maamulayay ee xifdinayay samada iyo dhulkaba.
Ilaanta samadan bilaa tiirka ah iskama taagna, ilaahay baa ilaalinaya oo xifdinaya inay soo dhacdo, dhulkan inuu nala gariiro, uuna maxaa yeelay uuna harqiyo biyuhu inay wax, kii Ilaahay baa maamulaya oo ilaalinaya.
Samadan bilaa tiirka ah iskama taagna, Ilaahay baa ilaalinaya oo xifdinaya inay soo dhacdo, dhulkan inuu nala gariiro, biyuhu inay kii Ilaahay baa maamulaya oo ilaalinaya.
Mudabbira alkown,
Mudabbira alkown,
mudabbir alkhalaa'iqi ajmaciin, kii daberayey arrimaha khalqigiisoo dhan dhammaantood, arrimaha makhluuqaadkiisa maxaa khalaa'iqa wixii uu abuuray dhammaantood, kii arrinkooda daberayay maamulayey, oo maanta qof baa dhimanaya, mid baa dhalanaya, mid baa faqiir noqonaya, mid baa qani noqonaya, arrimaha isbedelaya, isbedbedelkaas kii waday ayaa maxaa mahadoo dhan leh.
mudabbir alkhalaa'iqi ajmaciin, kii daberayay arrimaha khalqigiisoo dhan dhammaantood, arrimaha makhluuqaadkiisa khalaa'iqa wixii uu abuuray dhammaantood, kii arrinkooda daberayay maamulayay, oo maanta qof baa dhimanaya, mid baa dhalanaya, mid baa faqiir noqonaya, mid baa qani noqonaya, arrimaha isbedelaya, isbedelkaas kii waday ayaa maxay mahadoo dhan leh.
Rabbulcaalamiinkaas alxamdiga leh waa rabbulcaalamiinka, waa qayuumu asamaawaati waalardiina, waa maxaa mudabbir alkhalaa'iqi ajmaciina, kaasi oo Ilaahaya ayaa mahadoo iska dhammaan mahad leh.
Rabbulcaalamiinkaas xamdiga leh waa rabbulcaalamiinka, waa qayuumu samaawaati waalardiina, waa mudabbir alkhalaa'iqi ajmaciina, kaasi oo Ilaahaya ayaa mahadoo iska dhammaan mahad leh.
Baacith rusul, waxa mahad oo dhan leh ka rususha soo diray.
Baacith rusul, waxa mahad oo dhan leh rususha soo diray.
Salawaatuhu nabadgelyadiisa, wasalaamuhu salawaatuhu naxariistiisa, wasalaamuhu iyo nabadgelyadiisuba, calayhim dushooda ha ahaato, ila almukallafiina, kaasoo u soo diray kuwii la kallifay ee lagu waajibay wax laga dalbaday, oo ah insigii iyo jinnigii.
Salawaatuhu nabadgelyadiisa, wasalaamuhu, salawaatuhu naxariistiisa, wasalaamuhu iyo nabadgelyadiisuba, calayhim dushooda ha ahaato, ila almukallafiina, kaasoo u soo diray kuwii la kalifay ee lagu waajibay wax laga dalbaday, oo ah insigii iyo jinnigii.
Waxaa loogu soo dirayna lihidaayatihim, si ay u hanuuniyaan oo ay dariiqa u tusiyaan.
Waxaa loogu soo dirayna lihidaayatihim, si ay u hanuuniyaan oo ay dariiqa u tusiyaan hidaayadaas.
Hidaayadaas hidaayaduna waxa weeyaan inay tahay hidaaya alcaama, oo hidaayatu kullu nafsi ilaa masaalixihaa, qof kastaba Ilaahay wuxuu tusiyey, uu garansiiyey wixii dani ugu jirto.
Hidaayaduna waxa weeyaan inay tahay hidaaya alcaama, oo hidaayatu kulli nafsi ilaa masaalixahaa. Qof kastaba Ilaahay wuxuu tusiyey, uu garansiiyey wixii dani ugu jirto.
Wahadaynaahu najdayn, taa waxaa la waa hidaayo la tusay oo qof kastaba qof wanaag waad u sheegi karaysaa, wixii xunna waad u sheegi karaysaa.
Wahadaynaahu najdayn. Taa waxaa la waa hidaayo la tusay oo qof kastaba wanaag waad u sheegi karaysaa, wixii xunna waad u sheegi karaysaa.
Waa hidaayo qof kasta rusushii iyo dadku ay leeyihiin.
Waa hidaayo qof kasta rususha iyo dadku ay leeyihiin.
Waa hidaayat lirshaad, waa tusil, waa tilmaamid.
Hidaayat lirshaad, tusin, waa tilmaamid.
Hidaayadu kalena waxa weeyaan hidaayatu tawfiiq, oo Ilaahay keliya taa iskale,
Hidaayada kalena waxa weeyaan hidaayatu tawfiiq, oo Ilaahay keliya taa iskale,
oo Ilaahay kolkuu nebigu isku dayey adeerkii Abutaalib inuu islaamnimada ku soo hadeeyo, uu kari waayo.
oo Ilaahay kolkuu nebigu isku dayay adeerkii Abu Taalib inuu islaamnimada kusoo hadeeyo, uu kari waayey.
Ilaahay baa hadaayada iskale, oo tawfiiqda qofka Ilaahay baa waafajinaya islaam inuu noqday iyo inuu noqon waayo, Ilaahay ayaa iskale.
Ilaahay baa hadaayada iskale, oo tawfiiqda qofka Ilaahay baa waafajinaya islaam inuu noqday iyo inuu noqon waayo, Ilaahay ayaa iskale.
Marka hidaayadaas gaarka ah maxay waxaa iskale uun rabbulcaalamiinka iskale.
Marka hidaayadaas gaarka ah maxay waxaa iskale rabbulcaalamiinka iskale.
Marka laba inay dadkaas mukalafiintaas ay hadeeyaan oy soo dadka caqliga leh oo labada jinniga iyo insiga ayaa loo soo diray rusushaas.
Marka laba inay dadkaas mukalafiintaas ay hadeeyaan oy soo dadka caqliga leh oo labada jinniga iyo insiga ayaa loo soo diray rusushaas.
Rususha xoolo looma soo dirin, maxay geeda looma dirin, waxaa loo diray uun athaqalayn, jinniga iyo insiga, si ay u hanuuniyaan
Rususha xoolo looma soo dirin, maxay geeda looma dirin, waxaa loo diray un athaqalayn, jinniga iyo insiga, si ay u hanuuniyaan
ayaa loogu diray.
ayaa loogu diray.
Wa bayaani sharaa'ici diin, iyo inay u caddeeyaan sharaa'icda diintu, waxyaalaha ay diintu dadka amartay oo shariicada laga dalbayo inay dadka u caddeeyaan ayay loogu soo diray bidalaa'il alqatciya, adilada go'an ee shakiga lahayn inay dadka ay ugu caddeeyaan.
Wa bayaani sharaa'ici diin, iyo inay u caddeeyaan sharaa'icda waxyaalaha ay diintu dadka amartay oo shareecada laga dalbayo inay dadka u caddeeyaan ayay loogu soo diray bidalaa'il alqatciya, adilada go'an ee shakiga lahayn inay dadka ay ugu caddeeyaan.
Wa waadixaati albaraahiin, iyo baraahiinta xujajka cad eena shakiga lahayn ee caqliga uu qaadanayo, uu aqbalaya caqligu, ayaa loogu soo diray rusushaas, iyagoo intaas sita inay dadka hidaayadaas ay tusiyaan oo ay dadka soo hanuuniyaan oo ay u tilmaamaan dariiqa Ilaahay, inay maxay sharaa'icda Ilaahay ay u caddeeyaan
Wa waadixaati albaraahiin, iyo baraahiinta xujajka cad eena shakiga lahayn ee caqliga uu qaadanayo, uu aqbalaya caqligu, ayaa loogu soo diray rusushaas, iyagoo intaas sita inay dadka hidaayadaas ay tusiyaan oo ay dadka soo hanuuniyaan oo ay u tilmaamaan dariiqa Ilaahay, inay maxay sharaa'icda Ilaahay ay u caddeeyaan
daliil iyagoo uu sida cad, daliil aan shaki lahayn, iyo xujaj, xujooyin aan shaki lahayn oo cadcad.
daliil iyagoo uu sida cad, daliil aan shaki lahayn, iyo xujaj, xujooyin aan shaki lahayn oo cadcad.
Axmaduhu, mar labaad buu xamdigii ku soo ceshaday isagoo rasuulka ku dayanaya calayhi salaatu wassalaam.
Axmaduhu, mar labaad buu xamdigii kusoo ceshaday isagoo rasuulka ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam.
Waayo nebigu intuu ina alxamda lilaahi naxmaduhu yidhaahdo iyo haddana odhan jira axmaduhu, waxaan u mahadnaqayaa calaa Ilaahay, waxaan ugu mahadnaqayaa calaa jamiici nicamihi, nimcooyinka uu nagu galladaystay oo dhan ayaan ugu mahadnaqayaa.
Waayo nebigu alxamdu lilaahi naxmaduhu yidhaahdo, haddana odhan jiray axmaduhu, waxaan u mahadnaqayaa calaa Ilaahay, waxaan ugu mahadnaqayaa calaa jamiici nicamihi, nimcooyinka uu nagu galladaystay oo dhan ayaan ugu mahadnaqayaa.
Wa ashaluhu, waxaan weydiisanayaa Ilaahay almasiida min fadlihi, fadligiisa iyo dheeraadkiisa inuu noo siyaadiyo ayaan Ilaahay weydiisanayaa.
Wa as'aluhu, waxaan weydiisanayaa Ilaahay almasiida min fadlihi, fadligiisa iyo dheeraadkiisa inuu noo siyaadiyo ayaan Ilaahay weydiisanayaa.
Wa karamihi, iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa uuna sharfinayo inuu noo siyaadiyo ayaan weydiisanayaa.
Wa karamihi, iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa uuna sharfinayo inuu noo siyaadiyo ayaan weydiisanayaa.
Wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa alwaaxidu alqahaar.
وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار.
Waxaan qirayaa oon yaqiinsanahay inuusan jirin ilaah xaq lagu caabudo oon Ilaahay ah Allah ahayn.
Qirayaa oon yaqiinsanahay inuusan jirin ilaah xaq lagu caabudo Ilaah Allah ahayn, ilaah adduunyadan lagu caabudo xaqa oon Allah ahayn ayaan qiraya inuuna jirin.
Ilaah adduunyadan lagu caabudo xaqa oon Allah ahayn ayaan qirayaa inuuna jirin. Alwaaxidu, ilaahaasoo keli ah, alqahaaru, ka qahaarka ee ka adag ee ka awood badan cid kastaba ah adduunyadan.
Alwaaxidu, ilaahaasoo keli ah, alqahaaru, qahaarka ee ka adag ee ka awood badan cid kastaba ah adduunyada.
Alkariimu, kaasoo kariim oo deeqsi ah, alghafaaru, oo naxariis badan, dembi dhaaf badan ayaan u mahadinaya oo qirayaa.
Alkariimu, kaasoo kariim oo deeqsi ah, alghafaaru, oo naxariis badan, dembi dhaaf badan ayaan mahadinaya oo qirayaa.
Wa ashhadu, waxaan qirayaa anna Muxammadan, waxaan qirayaa oo kale inuu Muxamedna yahay cabduhu, addoonkii Ilaahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisii uu soo dirsaday, ergegiisii uu soo dirsaday, wa xabiibuhu, iyo xabiibkiisii kii uu jeclaa oo Ilaahay jeclaa inuu yahay, wa khaliiluhu, khaliilkiisii inuu ahaa.
وأشهد, waxaan qirayaa anna Muxammadan, waxaan qirayaa oo kale inuu Muxamedna yahay cabduhu, addoonkii Ilaahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisii uu soo dirsaday, ergeygiisii uu soo dirsaday, wa xabiibuhu, iyo xabiibkiisii kii uu jeclaa Ilaahay jeclaa inuu yahay, wa khaliiluhu, khaliilkiisii inuu ahaa.
Oo nebi walbaba amba rasuul walbaba wuxuu leeyahay sifo u gaara uu Ilaahay siiyey.
Oo nebi walbaba rasuul walbaba wuxuu leeyahay sifo u gaara uu Ilaahay siiyey.
Marka Nebi Ibraahim wuxuu ahaa khaliilkii Ilaahay, kii uu Ilaahay.
Marka Nebi Ibraahim wuxuu ahaa khaliilkii Ilaahay, Ilaahay.
Khaliilku waa darajo ka sarraysa saaxiibtinimada iyo qofka jacaylka halkii ugu dambeysay ah.
Khaliilku waa darajo ka sarreysa saaxiibtinimada iyo qofka jacaylka halkii ugu dambeysay ah.
Muuse wuxuu ahaa kaliimullah, kii uu Ilaahay la hadlay.
Muuse wuxuu ahaa kaliimullah, Ilaahay la hadlay.
Nebigeennuna wuxuu isku darsaday xabiibkii Ilaahay inuu yahay iyo khaliilkiisii, oo xabiibkiisii kii uu Ilaahay jeclaana uu ahaa, khaliilna uu ahaa, la saaxiibka gaarka ku Ilaahay uga dhigtayna uu ahaa.
Wuxuu isku darsaday xabiibkii Ilaahay inuu yahay iyo khaliilkiisii, oo xabiibkiisii kii Ilaahay jeclaana uu ahaa, khaliilna uu ahaa, saaxiibka gaarka Ilaahay uga dhigtayna uu ahaa.
Afdalu lmakhluuqiina, kii ugu fadli badnaa ee ugu wanaag badnaa wuxuu Ilaahay abuuray makhluuqiin oo dhan, waxaa Nebi Maxamed ayaa afdalu lmakhluuqiina.
Afdalu lmakhluuqiin, kii ugu fadli badnaa ee ugu wanaag badnaa wuxuu Ilaahay abuuray makhluuqiin oo dhan, waxaa Nebi Maxamed ayaa afdalu lmakhluuqiina.
Almukaramu bilqur'aani, kaasoo lagu nebigaas waxaan qirayaa nebigaa lagu karaameeyey Qur'aanka alcasiizi ee sharafta badan, almucjisati almustamira, Qur'aankaasoo ah mucjiso aan dhammaanaynin oo joogsi lahayn.
Almukaramu bilqur'aan, kaasoo lagu nabigaas waxaan qirayaa nabigaa lagu karaameeyey Qur'aanka alcasiiz ee sharafta badan, almucjizati almustamira, qur'aankaasoo ah mucjiso aan dhammaanaynin oo joogsi lahayn.
Maalinkii lagu soo dejiyey ilaa qiyaami saaca waa mucjiso, waa mucjisadaas aana dhammaadka lahayn.
Maalinkii lagu soo dejiyey ilaa qiyaami saaca waa mucjiso, waa mucjisadaas aana dhammaadka lahayn.
Ambiyadii hore, rusushii hore, mucjisaadkoodu waxay ahayd mucjiso dhammaanaysa.
Ambiyadii hore, rusushii hore, mucjizaadkoodu waxay mucjiso dhammaanaysa.
Oo Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam calayhi salaam ushii la siiyey ee maxay abeesada isku bedelaysay, maska noqonaysay, innakumaynaan arag.
Oo Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ushii la siiyey ee maxay abeesada isku bedelaysay, maska noqonaysay, innakumaynaan arag.
Waxaan maqalay uun Qur-aankaa nooga warramay Nebigu Ciise inuu daweyn jiray baraska iyo dadka indhoolaha iyo maxay dhooqada intuu uu sameeyo, waxay maxay shimbir ka dhigayo, uu afuufay, waxba waxa oo dhan Qur-aankaa noo warramay.
Waxaan maqalay Qur-aankaa nooga warramay Nebigu Ciise inuu daweyn jiray baraska iyo dadka indhoolaha iyo dhooqada sameeyo, maxay shimbir waxba Qur-aankaa noo warramay.
Mucjisaadkaasi namay soo gaadhin.
Mucjizaadkaasi namay soo gaarin.
Mucjisaad kale oo nebigeenna la siiyeyna inamay soo gaadhin, oo dayixii inuu kala dilaacay Qur-aankaa noo sheegay, inakumaynaan arag.
Mucjizaad kale oo nabigeena la siiyeyna inamay soo gaarin, oo dayixii inuu dilaacay Qur-aankaa noo sheegay, inakumaynaan arag.
Inay farihiisa biyuhu ka soo yaacayeen waa laynooga sheegay, laynooga warramay, maynaan arag.
Inay farihiisa biyuhu ka soo yaacayeen waa laynooga sheego, laynooga warramay, maynaan arag.
Waa mucjisaad dhammaaday.
Mucjizaad dhammaaday.
Laakiin mucjisada socota ee cid kastaba soo gaadhaysa ilaa qiyaami saaca waa mucjisada Qur'aanka.
Laakiin mucjisada socota ee cid kastaba soo gaadhaysa ilaa qiyaami saaca waa mucjisada Qur'aanka.
Calaa tacaaqubi siniina, isbebeddelka iyo isdaba socodka sannadaha, waa mucjiso aan ku dhammaanaynin.
Calaa tacaaqubi siniina, isbebedelka iyo isdaba socodka sanadaha waa mucjiso aan ku dhammaanaynin.
Oo haddii taxaddi lagu sameeyey gaaladii Qureysheed inay la yimaadaan suuradda ugu gaaban aayad ahaan, oo suuratu Inaa Actayna, suuratu Alkawthar, iyo 10 suuradood iyo Qur-aanka wax lamidaba haddii lagula maxay laga dalbaday oy keeni kari waayeen, gaal kastaba ilaa qiyaami saaca waa mucjiso u taagan oo maxay taxaddi gaalo kastaba u taagan oona dhammaanaynin.
Oo haddii taxaddi lagu sameeyey gaaladii Qureysheed inay la yimaadaan suuradda ugu gaaban aayad ahaan, oo suuratu Inaa Actayna, suurat Alkawthar, iyo 10 suuradood iyo Qur-aanka wax lamidaba haddii laga dalbaday oy keeni kari waayeen, gaal kastaba ilaa qiyaami saaca waa mucjiso u taagan oo maxay taxaddi gaalo kastaba u taagan oona dhammaanaynin.
Ilaahay baana oo bisunani Ilaahay baana xafiday Qur-aankiisoo wax dhammaanaya isbedelayana male.
Ilaahay baana oo bisunani, Ilaahay baana xafiday Qur-aankiisoo wax dhammaanaya isbedelayana male.
Intaa oo goor bay gaaladu isku dayeen inay bedelaan, inay wax ku biiriyaan, mana karayaan, awoodu male.
Intaa oo goor bay gaaladu inay bedelaan, inay wax ku biiriyaan, mana karayaan, waayo Ilaahay baa ballan qaaday inuu xifdinayo Qur-aankaas.
Waayo Ilaahay baa ballan qaaday inuu xifdinayo Qur-aankaas. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun.
Dikra wa inaa lahu laxaafiduun.
Laba sababoodba wuu ku xifdiyo isagoo ballan qaaday, haddana wuxuu ka xafiday quluubta suduuri lmu'miniin, dadkaa xifdisan ee quluubtooda uu ku jiro.
Laba sababoodba isagoo ballan qaaday, haddana wuxuu ka xafiday quluubta suduuri lmu'miniin, dadkaa xifdisan ee qulubtooda uu ku jiro.
Oo qofka ugu horeeyaaba kitaabka lasoo daabacaba kolkuu saa u akhriyo kolkaaba soo saaraya.
Oo qofka ugu horeeyaaba kitaabka lasoo daabacaba kolkuu saa u akhriyo kolkaaba soo saaraya.
Ilaahayna ballan uu ballan qaaday inay ilaaliyaan.
Ilaahayna ballan uu ballan qaaday.
Waxaa kaloo lagu karaameeyey rasuulkaas bisunani mustaniira, sunnaha iftiimaysa, oo sunnaha nebiga ayaa iftiin u ah lilmustarshidiina, dadka hanuunka doonaya.
Waxaa kaloo lagu karaameeyey rasuulkaas bisunani mustaniira, sunnaha iftiimaysa, oo sunnaha nebiga ayaa iftiin u ah lilmustarshidiina, dadka hanuunka doonaya.
Oo qofka inuu hanuuno doonaya sunnaha nebiga inuu ku daydo uu qaato ayaa hanuun u ah oo iftiin u ah.
Oo qofka inuu hanuuno doonaya sunnaha nebiga inuu ku daydo uu qaato ayaa hanuun oo iftiin u ah.
Almakhsuusu, kii lagu khaas yeelay ayaan qiraya oo Nebi Maxameda bijawaamici alkelim, hadalka kiisii koobanayay ee soo urursanayey.
Almaqsuusu, kii lagu khaas yeelay ayaan qiraya oo Nebi Maxameda bijawaamici alkelim, hadalka kiisii koobanayay soo urursanayay.
Jawaamic alkelim waxaa la yidhahdaa hadal yaroo yar oo macno badan xambaarsan.
Jawaamic alkelim waxaa la yidhahdaa hadal yaroo yar oo macno badan
Oo axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaad arkaysaa xadiid yaroo laba sadarba aan dhaafsanayn, laakiin haddana kitaabo laga alifi karayo.
Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaad arkaysaa xadiid yaroo laba sadarba aan dhaafsanayn, laakiin haddana kitaabo laga alifi karayo.
Jawaamic alkelim, waxyaalaha Ilaahay uu gaar u siiyey nebiga ayay ka mid ahayd.
Jawaamic alkalim, waxyaalaha Ilaahay gaar u siiyey nebiga ayay ka mid ahayd.
Marka waxaan qirayaa buu yidhi ana Muxamed inuu yahay almakhsuusu, kii lagu khaas yeelay bijawaamici alkelimi, hadalkii alfaadii yaryarayd gaabnayd ee macnaha badnayd hadalkii xambaarsanaa.
Marka waxaan qirayaa buu yidhi Maxamed inuu yahay almakhsuusu, kii lagu khaas yeelay jawaamici alkalimi, hadalkii alfaadii yaryarayd gaabnayd macnaha hadalkii xambaarsanaa.
Wa samaaxati diini, iyo diintii samxaaga ahayd, diintii fududayd, diin qallafsan aan ahayn oo maxay aan adadkayn, ee diin naxariis badan ahayd.
Wa samaaxati diini, iyo diintii samxaaga ahayd, diintii fududayd, diin qallafsan aan ahayn oo maxay aan adadkayn naxariis badan ahayd.
Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, Ilaahay ayaa lahaa.
Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, Ilaahay ayaa lahaa.
Marka diintaas alxanafiya samxaa ayuu Ilaahay nebigeenna siiyey.
Marka diintaas alxanafiya samxaa ayuu Ilaahay nabigeena siiyey.
Marka diintaas inuu Ilaahay ku galladaystay nebigaas ayaan qirayaa buu yidhi.
Marka diintaas inuu Ilaahay ku galladaystay qirayaa.
Salawaatullaahi, naxariistii Ilaahay, wa salaamuhu, iyo nabadgelyadiisu, calayhi, dushiisa ha haatee, cala nabiyi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam wa calaa saa'iri nebiyiina, iyo intii kale hadhay ee ambiyada Ilaahay ahayd.
Salawaatullaahi, naxariistii Ilaahay, wa salaamuhu, iyo nabadgelyadiisu, calayhi, dushiisa ha ahaatee, calaa nabiyi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam wa calaa saa'iri nabiyiina, iyo intii kale hadhay ee ambiyada Ilaahay ah.
Calaa saa'iri nebiyiina, yacni haddii nebigan lasoo sheegin calayhida hadduuna ka dhex saarin, waxay noqon lahayd nebiyadoo dhan, laakiin maadaama nebiga gaar oo u sheegay, waxay noqonaysaa calaa saa'iri nebiyiina, ay baqiyatu alambiyaa, intii kale hadhayna Ilaahay naxariistiisa iyo nabadgelyadiisu dushooda ha ahaato.
Calaa saa'iri nabiyiin, yacni haddii nebigan lasoo calayhida hadduuna ka dhex saaray, waxay noqon lahayd nebiyadoo dhan, laakiin maadaama nebiga gaar uu u sheegay, waxay noqonaysaa calaa saa'iri nabiyiina, ay baqiyatu lambiyaa, intii kale hadhayna Ilaahay naxariistiisa iyo nabadgelyadiisu dushooda ha ahaato.
Waali kulli wa aalin kullin, iyo ahalkiisii dhammaantoodba naxariis iyo nabadgelyo dushooda ha ahaato.
Wa aali kulli wa aalin kulli, iyo ahalkiisii dhammaantoodba naxariis iyo nabadgelyo dushooda ha ahaato.
Wa saa'iri asaalixiina, iyo dhammaan dadkii wanwanaagsanaa oo saxaabadu u horeeyaan iyagna naxariis iyo nabadgelyo dushooda ha ahaato.
Wa saa'iri asaalixiina, iyo dhammaan dadkii wanaagsanaa oo saxaabada u horeeyaan iyagna naxariis iyo nabadgelyo dushooda ha ahaato.
Salawaatullaahi wasalaamu calayhi la odhan maayo wixii aan ambiye ahayn.
Salawaatullahi wasalaamu calayhi la odhan maayo wixii aan ambiye ahayn.
Ee halkan ahalkiisa iyo dadkaa kale waxaa loo yidhi saxaabadaas waa lagu cadfiyey, oo cadfigaabay ku qaateen mooyaane, haddii kelidoodaad sheegayso ma odhanaysid salawaatullaahi calayhim, oo waxaa iskale lafdigaas, waxaa iskale ambiyada iyo rususha un.
Ee halkan ahalkiisa iyo dadkaa kale waxaa loo yidhi saxaabadaas waa lagu cadfiyey, oo cadfigaabay ku qaateen mooyaane, haddii kelidoodaad sheegayso ma odhanaysid salawaatullaahi calayhim, oo waxa iskale lafdigaas, waxaa iskale ambiyada iyo rususha ee ahalkii iyo dadka saxaabadana radia Allahu canhum, dadkii kalena raxmatullaahi calayhim, radia Allahu canhum raxmatullahi calayhim labadaba waa loo isticmaalaa.
Ee ahalkii iyo dadka saxaabadana radia allahu canhum, dadkii kalena raxmatullaahi calayhim, oo radia allahu canhum iyo raxmatullahi calayhim labadaba waa loo isticmaalaa. Marka iminka ahaan halkan wuxuu u isticmaalay maadaama uu ku cadfiyey ambiyada iyo rusushaas.
Iminka halkan wuxuu u isticmaalay maadaama uu ku cadfiyey ambiyada iyo rususha.
Amaa bacd, intaas kadib, basmaladaas iyo xamdiga Ilaahay iyo shahaadada qiritaankaas kadib, waa waxaa la yidhahdaa amaa bacdu.
Amaa bacd, intaas kadib, basmaladaas iyo xamdiga Ilaahay iyo shahaadada qiritaankaas kadib, waa waxaa la yidhahdaa amaa bacdu, waxa weeyaan waxay kutusinaysaa hadal looga guuray hadal kale, hadalkii aan soo sheegnay ee hore kadib waxaan u soconaa.
Waxa weeyaan waxay ku tusinaysaa hadal looga guuray hadal kale. Hadalkii aan soo sheegnay ee hore kadib waxaan u soconnaa buu yidhi faqad rawaynaa, waxaan warinay oon ka soo warinay, can Caliyi bni Abi Taalib radia allahu canhu, saxaabigii weynaa ee Cali ahaa oo maxaa amiir lmu'miniin ahaa oo khulafadii raashidiintii kii afraad ahaa, wa Cabdilaahi bni Mascuudin, iyo saxaabigii weynaa ee Cabdilaahi bni Mascuud ahaa, wa Mucaad bini Jabal, wa Abi Dardaa, wa Ibni Cumar, wa Ibnu Cabaas, wa Anas bni Maalik, wa Abi Hurayrata, wa Abi Saciid Alkhudriyi radia allaahu canhum ajmaciin.
Faqad rawaynaa, waxaan warinay oon ka soo warinay, can Caliy bni Abi Taalib radia Allahu canhu, saxaabigii weynaa ee Cali ahaa oo maxaa amiir almu'miniin ahaa oo khulafadii raashidiintii kii afraad ahaa, wa Cabdillaahi bni Mascuudin, iyo saxaabigii weynaa ee Cabdillaahi bni Mascuud ahaa, wa Mucaad bini Jabal, wa Abi Dardaa, wa Ibni Cumar, wa Ibni Cabaas, wa Anas bni Malik, wa Abi Hurayrata, wa Abi Saciid Alkhudriyi radia Allahu canhum ajmaciin.
Saxaabadaas magacdooda uu soo sheegay oo dhan dhammaantood duruq kala duduwan waxaan ka warinay buu yidhi oo noolaga wariyey, min duruqin kathiiraatin, dariiqyo badan, biriwaayaatin mutanawicaat, riwaayado kala duduwan.
Saxaabadaas magacdooda uu soo sheegay oo dhan dhammaantood duruq kala duwan waxaan ka warinay oo noolaga wariyey, turuqin kathiiraatin, dariiqyo badan, biriwaayaatin mutanawicaat, riwaayado kala duwan.
Yacni riwaayadda waa annaka soo sheegnay oo cilmiga xadiidku waa laba dariiq: dariiqu riwaaya oo ah in laga warramo nebiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisii, hadalkiisii iyo ficilkiisii iyo wixii uu qiray ee agtiisa lagu sameeyey.
Yani riwaayadda waa soo sheegnay oo cilmiga xadiidku waa laba dariiq, riwaaya oo ah in laga warramo nebiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisii, hadalkiisii iyo ficilkiisii iyo wixii uu qiray agtiisa lagu sameeyey.
Marka saxaabadani waxay nooga soo wariyey, waxaa noolooga soo wariyey buu yidhi dariiqyo kala duduwan, oo maalan Mucaad baa xadiidkaa sheegay, dariiq buu ku sheegay, Ibnu Cabaas baa dariiq kale ku sheegay, Ibnu Cumar baa dariiq kale ku sheegay, Abudardaa baa dariiq ku sheegay.
Marka saxaabadani waxay nooga soo wariyey, waxaa nalooga soo wariyey buu yidhi dariiqyo kala duduwan oo maalan Mucaad baa xadiidkaa sheegay, dariiq buu ku sheegay, Ibnu Cabaas baa dariiq kale ku sheegay, Ibnu Cumar baa dariiq kale ku sheegay, Abu Dardaa baa dariiq ku sheegay.
Dariiqyo kala duduwan ayay ku sheegeen biriwaayaatin mutanawica ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, maxay sheegeen oo laga soo wariyey?
Dariiqyo kala duduwan ayay ku sheegaan riwaayaat mutanawica ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, maxay sheegeen oo laga soo wariyey inuu rasuulka Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, qaala inuu yidhi: man xafida calaa ummati 40 xadiidan, qofka ummadayda u xambaara oo xifdigii intaad xifdido oon aqalka la fadhiisa maahane, waa inaad xifdidid oo dadkii gaadhsiisid loo jeedo.
Inuu rasuulka Ilaahay, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, qaala inuu yidhi: man xafida calaa ummati 40 xadiidan, qofka ummadayda u xambaara oo xifdigii intaad xifdido oon caqalka la fadhiisa maahane, waa inaad xifdidid oo dadkii gaadhsiisid ka loo jeedo. Markaa qofka u qaada ummadayda 40 xadiid min amri diiniha, oo ku salaysan arrinka diinteeda, Oo maxaa yeelay bacathahu Allahu tacaala, qofka sidaasa Ilaahay wuxuu soo saaraa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fii zumrati alfuqahaa'i, isagoo kooxda fuqahada, dadkii Ilaahay diinta fahansiiyey, isagoo ka mida ayuu soo saaraa, waalculamaa'i, iyo dadkii cilmiga lahaa.
Markaa qofka u qaada ummadayda 40 xadiid min amri diiniha oo ku salaysan arrinka Oo maxaa yeelay bacathahu Allahu tacaala, qofka sidaasa Ilaahay wuxuu soo saaraa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fii zumrati alfuqahaa'i, isagoo kooxda fuqahada, dadkii Ilaahay diinta fahansiiyey isagoo kamida ayuu soo saaraa, waalculamaa'i, iyo dadkii cilmiga lahaa.
Marka fuqahadu waa culamaa, laakiin iyagu gaar waxay fiqiga, maadaama imika markii hore culummadu waxay ahaayeen fuqahadii iyo fuqahaduna culamaday wada ahaayeen, laakiin maadaama imika markii dambe la kala qayqaybiyo, dadka la yidhi qaar fuqahadii fiqigii loo saaray, mufasiriintii ahlu xadiid saa la yidhi.
Marka fuqahadu waa culamaa, laakiin iyagu gaar waxay fiqiga, maadaama imika markii hore culummadu waxay ahaayeen fuqahadii iyo fuqahaduna culamaday wada ahaayeen, laakiin maadaama imika markii dambe la kala qayqaybiyo, dadka la yidhi qaar fuqahadii fiqigii loo saaray, mufasiriintii ahlu xadiid saa la yidhi.
Marka fuqahadaas man yuriid allaahu bihi khayran yufaqihu fi diini ah iyo culimmadaba iyagoo kooxda ka mida ayuu Ilaahay soo saaraa.
Marka fuqahadaas man yuriid Allahu bihi yufaqihu fi diini ah iyo culimmadaba iyagoo kooxda kamida ayuu Ilaahay soo saaray.
Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena waxay ahayd, bacathahu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo bixiyaa qofka faqiihan, isagoo faqiiha caaliman oo caalima, yani isagoo faqiiha oo fahamka cilmiga axkaamta iyo wixii si gaara u faqiih uga ah oo caalimna cilmigii kalena yaqaana.
Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena waxay ahayd, bacathahu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo bixiyaa qofka faqiihan, isagoo faqiiha caaliman oo caalima, isagoo faqiiha oo fahamka cilmiga axkaamta iyo wixii si gaara u faqiih uga ah oo caalimna cilmigii kalena yaqaana.
Wa fii riwaayati Abi Dardaa, Abi Dardana riwaayaddiisu waxay ahayd, wa kuntu lahu, waxaan ahaanayaa anigu oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, qofkaa waxaan u ahaanayaa shaafican, miduu shafeecad qaado, wa shahiidan, oo u makhraati kaca.
Riwaayati Abi Darda, Abi Dardana riwaayadiisu waxay ahayd, wa kuntu lahu, waxaan ahaanayaa aniga oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, qofka waxaan u ahaanayaa shaafican, miduu shafeecad qaado, wa shahiidan, oo u markhaati kaca.
Yacni anaa aniga oo Nebi Maxameda ayaa qofka ummaddayda 40-kaa xadiid u xafiday gaadhsiiyey, ee maxay ummadda diinteedii u gaadhsiiyey, anaa u noqonaya makhraati, anaana u noqonaya shafiic oo u shafaacad qaaday.
Yani aniga oo Nebi Maxameda ayaa qofka ummadayda 40-kaa xadiid u xafiday gaadhsiiyey, ee maxay ummadda diinteedii u gaadhsiiyey, anaa u noqonaya markhaati, anaana u noqonaya shafiic oo u shafaacad qaaday.
Wa fii riwaayati Ibni Mascuudin, riwaayadii Cabdillaahi bni Mascuudna waxay ahayd, qiila lahu, waxaa loo odhanayaa qofkaas, udkhul, gal, min ayi abwaabi aljannati shi'ta, ilbaabkaad doonto jannada ka gal ayaa la odhan maalinta qiyaamaha.
Wa fii riwaayati Ibni Mascuudin, riwaayadii Cabdillahi ibni Mascuudna waxay ahayd, qiila lahu, waxaa loo odhanayaa qofkaas, udkhul, gal, min ayi abwaabi aljannati shi'ta, albaabkaad doonto jannada ka gal ayaa la odhan maalinta qiyaamaha.
Wa fii riwaayati Ibni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar riwaayadiisuna waxay ahayd, wuxuu soo wariyey inuu yidhi, kutiba fii zumrati alculamaa, waxaa lagu qorayaa kooxda jamaacada culummada oo culummadu ka mid noqonaya magaciisu.
Wa fii riwaayati Ibni Cumar, Cabdillahi bni Cumar riwaayadiisuna waxay ahayd, wuxuu soo wariyey inuu yihi, kutiba fii zumrati alculamaa, waxaa lagu qorayaa kooxda jamaacada culammada oo culammadu ka mid noqonaya magaciisu.
Wa xushira, waxaa lagu soo saaraya oo lagu soo xashrinayaa fii zumrati shuhadaa, dadkii shahiiday ee jihaadka Ilaahay ku shuhaday ayaa laga mid isagoo abuu soo xaadiraya oo imanaya.
Wa xushira, waxaa lagu soo saaraya oo lagu soo xashrinayaa zumrati shuhadaa, dadkii shahiiday jihaadka Ilaahay ku shuhaday ayaa laga mid isagoo abuu soo xaadiraya oo imanaya.
Watafaqa alxufaadu, waxay isku waafaqeen culimmadii ahlu xadiidka ee xadiidka nebiga xifdisanayd calaa annahu xadiidun daciifun, xadiidkani waa daciif, wain kahurat turuquhu, dariiqyaduu ku soo arooray haba badnaatee waa xadiid daciifa oo sanadkiisu ma gaadhsiisana xasan iyo maxaa mutawaatir toona.
Watafaqa alxufaadu, waxay isku waafaqeen culimmadii ahlu xadiidka ee xadiidka nebiga xifdisanayd calaa annahu xadiidun daciif, xadiidkani waa daciif, wain kahurat turuquhu, dariiqyaduu ku soo arooray haba badnaatee waa xadiid daciifa oo sanadkiisu ma gaadhsiisana xasan iyo maxay mutawaatir toona.
Marka waa daciif. Waqad sanafa, laakiin marka wuxuu sheegi doonaa siduu isagu inuuna xadiidka ay ictimaadin, wuxuu arbiciinka u matelay xagga dambe noogu sheegay.
Marka waa daciif. Waqad sanafa, laakiin marka wuxuu sheegi doonaa siduu isagu inuuna xadiidka ay ictimaadin, wuxuu arbiciinka u matelay xagga dambe noogu sheegay.
Waqad sanafa alculamaau, culammadii waxay alifeen oy sameeyeen, fii hada albaab, baabkan aan ka hadlaynay oo 40 xadiidana, maa laa yuxsaa min almusanafaat, waxaan la soo koobi karayn oo tiro ahaan lagu koobi karaynin oo maxay la alifaada oo kutub laga alifay.
Waqad sanafa alculamaau, culammadii waxay alifeen oy sameeyeen fii hada albaab, baabkan aan ka hadlaynay oo 40 xadiidana, maa laa yuxsaa min almusanafaat, la soo koobi karayn oo tiro ahaan lagu koobi karaynin oo maxay alifaada oo kutub laga alifay.
Fa awalu man calimtuhu, kii ugu horreeyeen ogaaday, sanafa fiihi, oo ka alifay axaadiisan arbiciinka ah, huwa Cabdillaahi bn Lmubaarak, waa imaamkii weynaaye Ibnu Mubaarak oo taabici ahaa ayaa kow ah.
Fa awalu man calimtuhu, kii ugu horreeyeen ogaaday, sanafa fiihi, oo ka alifay axaadiisan arbiciinka huwa Cabdillaahi bn Mubaarak, waa imaamkii weynaaye Ibnu Mubaarak oo taabici ahaa ayaa kow ah.
Waa sheekhulislaam, wuxuu ahaa nin caalima oo wakhtigiisii isagoo caalimkii la odhan jiray waa amiiru latqiyaa, dadka taqwada Ilaahay lagu yaqaanana amiirkooda ayuu ahaa.
Waa sheekhulislaam, wuxuu ahaa nin caalima oo waqtigiisa isagoo caalimkii la odhan jiray waa amiiru atqiyaa, dadka taqwada Ilaahay lagu yaqaanana amiirkooda ayuu ahaa.
Fii awaalihi Abu Cabdiraxmaan, markaa atqiyaagaas ayaa lagu magacaabi jiray, cilmigana isagaa loo daba fadhiyey.
Fii awaalihi Abu Cabdiraxmaan, atqiyaagaas ayaa lagu magacaabi jiray, cilmigana isagaa loo daba fadhiyey.
Maxaa ilaa 20 sano ayuu xadiidka nebigana ururinayey iyo fiqiga iyo luuqada carabiga.
Ilaa 20 sano ayuu xadiidka nebigana ururinayay luqada carabiga.
Marka Cabdilaahi bnu Mubaarak ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee maxaa alifay axaadiista lagu magacaabo 40 xadiidan.
Cabdillaahi bn Mubaarak ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee alifay axaadiidta lagu magacaabo 40 xadiid.
Uma Maxamed binu Aslam Atuusiyu alcaalim alrabbaaniy, ninka Maxamed binu Aslam la yidhaahdo Atuusi oo caalim rabbaani ahaa, caalim loo nisbeeyey inuu rabbaani ahaa.
Uma Maxamed binu Aslam Atuusiy caalim rabbaaniy, ninka Maxamed Aslam la yidhaahdo Atuusi oo caalim rabbaani ahaa, caalim loo nisbeeyey inuu rabbaani ahaa.
Rabbaani waa qof alla ka cabsi badan lahaa oo yacni caalim rabbaani ah oo rabbigii ka baqa oo cilmiga oo u go'ay oo xaafid ahaa axaadiista.
Rabbaani waa qof ka cabsi badan lahaa oo caalim rabbaani ah oo rabbigii ka baqa oo cilmiga oo u go'ay oo xaafid ahaa axaadiista.
Markaas sheekhaasina ka labaad ayuu ahaa aan ogaanay inuu kitaab noocaasa alifay.
Markaas sheekhaasina ka labaad ayuu ahaa aan ogaanay inuu kitaab noocaas alifay.
Uma Alxasanu ibnu Sufyaan Annasawi, sheekha kale Alxasanu ibnu Sufyaan Annasawi la yidhaah ayaa isna ku xigay.
Uma Alxasanu ibnu Sufyaan Annasawi, sheekha kale Alxasan ibnu Sufyaan Annasawi la yidhaah ayaa isna ku xigay.
Wa Abubakar Alaajuriyi, Abubakar Alajuriy, wa Abubakar Maxamed bin Ibraahim Alasbahaniyu, wa Daar Alqudniyu, Walxaakimu, wa Abu Naciim, kuwaas ayaa ka mid ahaa.
Wa Abubakar Alaajuriyi, wa Abubakar Alajuriyi, wa Abubakar Maxamed bin Ibraahim Alasbahaniy, wa Daar Alqutniy, walxaakim, wa Abu Nucaym, kuwaas ayaa ka mid ahaa.
Wa Abu Cabdiraxmaan Asullami, wa Abu Saciid Almaaliniy, wa Abu Cuthmaan Asaabuniy.
Wa Abu Cabdiraxmaan Asulami, wa Abu Saciid Almalini, wa Abu Cuthmaan Asaabuniy, Abu Cuthmaan Asaabuni yani saabuuntu ka shaqayn jiray, markaa nisba looga dhigay.
Abu Cuthmaan Asaabuni yani saabuuntu ka shaqayn jiray, markaa nisba looga dhigay. Wa Cabdillaahi bin Maxamed Alansaari, wa Abubakar Albayhaqiy, imaam Bayhaqi, wa khalaa'iqun laa yuxsawna min almutaqadimiin, iyo dad badan oonan la soo koobi karaynin oo mutaqadimiintii ka ah culimmadii hore.
Cabdillahi bin Maxamed Alansaari, wa Abubakar Albayhaqiy, imaam Bayhaqi, wakhalaa'iq laa yuxsawna min almutaqadimiin, iyo dad badan oonan la soo koobi karaynin oo mutaqadimiintii ka culimmadii hore.
Yani culimmadii hore wuxuu uga jeedaa saxaabadii ugama jeedo, waayo sunnada nebiga waxaa la qoray qarnigii labaad.
Culimmadii hore wuxuu uga jeedaa saxaabadii ugama jeedo, waayo sunnada nebiga waxaa la qoray qarnigii labaad.
Marka wuxuu uga jeedaa 500, isagu maadaamuu ahaa qarnigii toddobaad, 500 wixii ka horreeyey hijrada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam culimmadii ahayd buu uga jeedaa markuu leeyahay min almutaqadimiina, kuwii hore, waalmutaakhiriina, iyo kuwii ka dambeeyey wakhtigaas shantaa boqol wixii ka dambeeyey ayaa culimo badan oo ka mid ah oon tiro lagu soo koobi karayn ayaa qoray.
Marka wuxuu uga jeedaa 500, isagu maadaama ahaa qarnigii toddobaad, 500 wixii ka horreeyey hijrada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam culimmadii ahayd markuu leeyahay min almutaqadimiina, kuwii hore, walmutaakhiriina, iyo kuwii ka dambeeyey waqtigaas shantaa boqol wixii ka dambeeyey ayaa culimo badan oo kamid ah oon tiro lagu soo koobi karayn ayaa qoray.
Waqad istakhartu Allaha tacaala, Ilaahay waxaan ka khayr dalbay oon khayr weydiistay fii jamci 40 xadiidan.
Waqad istakhartu Allaha tacaala, Ilaahay waxaan ka khayr dalbay oo khayr weydiistay fii jamci 40 xadiisan.
Halka wuxuu ka gudagalayaa sababta isagoo ku alifay kitaabkan aan maanta caawa aan akhrisanayno.
Halka wuxuu ka gudagalayaa sababta isagoo ku alifay kitaabkan aan maanta caawa aan akhrisanayno.
Wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ka khayr weydiistay, oo istikhaaradu waa kolkaad Ilaahay khayr dalbaysa laba arrin inuu ka kuu khayr roon Ilaahay kuu doorto.
Wuxuu yidhi Ilaahay waxaan khayr weydiistay, oo istikhaaradu waa kolkaad Ilaahay khayr dalbaysa laba arrin inuu kuu khayr roon Ilaahay kuu doorto.
Istakhartu Llaha, waxaan ka khayr dalbay Ilaahay fii jamci 40 xadiidan, inaan ururiyo 40 xadiid, iqtidaa'an anigoo ku dayanaya bi haaulaa'i alaa'imma, culammada a'immada ah ee imaamyada ee hore, alaclaami ee calamka mid walbaba qof sida buurtoo kale la arkayo ahaa, wa xufaadu lislaam, dadkii islaamkana ilaaliyey ee xifdiyey ahaa, anigoo ku dayanaya ayaan Ilaahay ka khayr dalbay.
Istakhartu Allah, waxaan ka khayr dalbay Ilaahay fii jamci 40 xadiidan, inaan ururiyo 40 xadiid, iqtidaa'an anigoo ku dayanaya bihaaulaa'i alaa'ima, culummada a'immada ah ee imaamyada ee hore, alaclaam ee calamka mid walbaba qof sida buurtoo kale la arkayo ahaa, xufaad ulislaam, dadkii islaamkana ilaaliyey ee xifdiyey ahaa, anigoo ku dayanaya ayaan Ilaahay ka khayr dalbay.
Waqad itafaqa alculamaa'u, culammadu waxay isku waafaqday calaa jawaasi alcamali, in lagu camalfalo, ku camalfalka bilxadiidi daciif, xadiidku hadduu daciif yahay sanadkiisu, fii fadaa'il alacmaal, acmaasha teeda wanaagsan, acmaasha teeda wanaagsan inaan lagu camalfalo culammadu way isku waafaqeen.
Waqad itafaqa alculamaau, culummadu waxay isku waafaqday calaa jawaasi alcamali, in lagu camalfalo, camalfalka bilxadiidi daciif, xadiidku hadduu daciif yahay sanadkiisu, fii fadaa'il alacmaal, acmaasha teeda wanaagsan, acmaasha teeda wanaagsan in lagu camalfalo culummadu way isku waafaqeen.
Oo hadduuna arrinku arrin caqiide ahayn, camal maxay camal caqiidaa xadiid daciifa looma cuskan karayo, axkaam sharcigana loogama qaadan karayo, isagu xadiidka camal sharcigana kama qaadanaysi.
Oo hadduuna arrinku arrin caqiide ahayn, camal maxay camal caqiide ah, xadiid daciifa looma cuskan karayo, axkaam sharcigana loogama qaadan karayo, isagu xadiidka camal sharcigana kama qaadanaysa.
Laakiin maalan inaad salaad subax salaad la tukado, maxay waqtiga barqada ah, salaatu duxaa baa jirta oo marka horeba sanad kale iska sii lahay, marka inuu ku yidhaha waxaabaa laga helaa, haddii laga helana waa laga helay, haddii kalena markii horeba salaadan sunno ay ahayd markii hore iska jirtay, laakiin isagu ma abuurayo oo xadiidka daciifka ah xukun sharciga kama qaadanaysid, oo waxaana markii hore sii maxay jirin halka isaga kama bilaabanaysid.
Laakiin maalan inaad salaad subax salaad la tukado, maxay waqtiga barqada ah, salaatu duxaa baa jirta oo marka horeba sanad kale iska sii lahay, marka inuu ku yidhaha waxaabaa laga helaa, haddii laga helana waa laga helay, haddii kalena markii horeba salaadan sunno ay ahayd markii hore iska jirtay, laakiin isagu ma abuurayo oo xadiidka daciifka xukun sharciga kama qaadanaysa, oo waxaana markii hore sii maxay jirin halka isaga kama bilaabanaysid.
Marka waxay culammadu isku waafaqsan yihiin inaa fadaa'il alacmaal dhiirigelinta oo kale inaa looga qaato.
Marka waxay culammadu isku waafaqsan yihiin fadaa'il alacmaal dhiirigelinta oo kale inaa looga qaato.
Marka camal daciif, xadiidka daciifka markaa inuu ahaado inuuna ahayn waxaad xukun sharciyana aada uga qaadanaynin, inuuna ahaado camalkan aad iminka u diliishanaysana uu yahay ku dhex jira axkaamta kale sharciga oonu ahayn wax isaga gaar uu keenayo oona adiga ka alifanayn.
Marka camal daciif, xadiidka daciifkaas marka inuu ahaado inuuna ahayn waxaad xukun sharciyana aada uga qaadanaynin, inuu ahaado camalkan aad iminka u daliishanaysana uu yahay ku dhex jira axkaamta kale sharciga oonu ahayn wax isaga gaar uu keenayo oona adiga ka alifanayn.
Marka culummadu marka waxay isku waafaqeen buu yidhi xadiidka inaa la maxay la dugsanayo oo laga wamaca haada, isagoo arrinkaasi culummadu isku waafaqdeen buu ku yidhi, falaysa ictimaadii calaa hada alxadiid, anigu ma ihi mid cuskaday xadiidkaas oo kaasi xadiidkaasi iguma xambaarin alifaadda kitaabkaygan, bal calaa qowlihi sala Allahu calayhi wasalam, anigu waxaan qaatay oon cuskaday buu yidhi qowlkii rasuulka ee ahaa fi laxaadiidi asaxiixa, axaadiidtii ansaxday, liyuballiq ashaahidu minkum alghaa'iba, kiina maanta xaadirka ah oo xadiid maxaa yeelay markii uu maxaa yeelay xajul widaac uu joogay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu dardaarmayay saxaabadiisa inay dadka maanta la joogay maqlaya hadalkiisa, khudbadiisa maqlaya inay gaadhsiiyaan dadka ka maqan.
Marka culummadu marka waxay isku waafaqeen buu yidhi xadiidka inaa la la dugsanayo laga. Wamaca haada, isagoo arrinkaasi culimmadu isku waafaqdeen buu ku yidhi falaysa ictimaadii calaa hada alxadiid, anigu ma ihi mid cuskaday xadiidkaas oo kaas xadiidkaas iguma xambaarin alifaada kitaabkayga, bal calaa qowlihi sala Allahu calayhi wasalam, anigu waxaan qaatay oon cuskaday buu yidhi qowlkii rasuulka ahaa xadiid saxiixa, axaadiistii ansaxday, liyuballiq ashaahidu minkum alghaa'iba, kiina maanta xaadirka ah oo maxaa yeelay markii uu xajul widaac uu joogay rasuulku sala Allahu alay wasalam uu dardaarmay asxaabadiisa inay dadka maanta la joogay maqlaya hadalkiisa, khudbadiisa maqlaya inay gaadhsiiyaan dadka ka maqan.
Taasi xadiidkaas oo ansaxay ayaan anigu ayaan maxaa ictimaaday.
Taasi xadiidkaas oo ansaxay ayaan anigu ictimaaday.
Wa qowluhu sala Allahu calayhi wasalam, qowlkii rasuulkee ahaa, nadara Allaahu imra'an, nadara Allaahu imra'an, Ilaahay wejigiisa ha nuuriyo qof Samica maqaalatii, qowlkayga maqlay, fawacaaha oo fahmay, fa addaaha kamaa samicaha, oo u gaadhsiiyey dadkana sidii uu maqlay.
Qowluhu sala Allahu calayhi wasalam, qowlkii rasuulkii ahaa, nadara Allahu imra'an, nadara Allahu imra'an, Ilaahay wejigiisa ha nuuriyo Qof samica maqaalatii, qowlkayga maqlay, fawacaaha oo fahmay, faadaaha kamaa samicaha, oo u gaadhsiiyey dadkana sidii uu maqlay.
Yacni qof rasuulka hadalkiisii maqlay oo intuu fahmay oo xifdiyey sidii ay ahayd dadka u gaadhsiiyey, Ilaahay wejigiisa ha nuuriyo, ha xifdiyo.
Yani qof rasuulka hadalkiisii maqlay oo intuu fahmay oo xifdiyey sidii ay ahayd dadka u gaadhsiiyey, Ilaahay wejigiisa ha nuuriyo, ha xifdiyo.
Uma min alculamaa, waxaa ka mid a haddaba intaa kadib waxaa ka mid a culammada kuwa jamciyey, man jamaca alarbaciina fii usuuli diin, usuusha diintu, asliyaasha diinta kuwa jamciyaa ka mid a,
Uma min alculamaa, waxaa ka mid ah haddaba intaa kadib waxaa ka mid a culammada kuwa jamciyey man jamaca alarbaciina fi usuuli diin, usuusha diintu, asliyaasha diinta kuwa jamciyaa ka mid a,
asal usuushii diinta kuwa axaadiidtii xambaarsanayd kuwa jamciyaa ka mid a.
asal usuushii diinta kuwa axaadiistii xambaarsanayd kuwa jamciyaa ka mid a.
Wa bacduhum qaarkoodna waxay jamciyeen fi lfuruuci, furuucdii oo asalkii maaha, furuucdii kale ayay qaarna maxayda ku jamciyeen.
Wa bacduhum qaarkoodna waxay jamciyeen fi lfuruuci, furuucdii asalkii furuucdii kale ayay maxayda ku jamciyeen.
Wa bacduhum qaarkoodna waxay doonteen fi ljihaadi, jihaadka, baab jihaadka un ka hadlaya, axaadiistii jihaad ka hadlaysay ayay soo ururiyeen.
Wa bacduhum qaarkoodna waxay doonteen fi ljihaadi, jihaadka, jihaadka un ka hadlaya, axaadiistii jihaad ka hadlaysay ayay soo ururiyeen.
Wa bacduhum fi zuhdi, qaarkoodna zuhdiga, adduunyadoo laga dheeraado, adduunyadoo inay ku mashquuliso laga fogaado, zuhdigaas ayay qaarkoodna ka alifeen.
Wa bacduhum fi zuhdi, qaarkoodna zuhdiga, adduunyadoo laga dheeraado, adduunyadoo inay ku mashquuliso laga fogaado, zuhdigaas ayay qaarkoodna ka alifeen.
Wa bacduhum fi laadaabi, qaarkoodna waxay ka alifeen aadaabta iyo wixii ku tacalluqa.
Wa bacduhum fi laadaabi, qaarkoodna waxay ka alifeen aadaabta iyo wixii ku tacalluqa.
Wa bacduhum fi lkhudabi, qaarkoodna khudabka, khudbadaha iyo axaadiistii ku soo aroortay ayay ka alifeen.
Wa bacduhum fi lkhutab, qaarkoodna khudabka, khudbadaha iyo axaadiistii ku soo aroortay ayay ka alifeen.
Wa kulluhaa dhammaantoodba axaadiidaasi iyo alifaadaasi, mu'alifaadkaas dhammaantood, maqaasidun saalixa, waa ujeed wanaag badan.
Wa kulluhaa dhammaantoodba axaadiidaasi iyo alifaadaasi, mualifaadkaas dhammaantood maqaasidun saalixa, waa ujeed wanaag badan.
Radia allaahu can qaasidiiha, Ilaahay ka raalli noqdo kuwii u qastay arrimahaas, oo kii jihaad ka hadlay iyo kii khudbad ka hadlay iyo kii zuhd ka hadlay iyo mid walbaba qasdigiisu wuxuu ahaa inuu ummaddan u maxayday gaadhsiiyo waxu khayr leh.
Radia allahu can qaasidiiha, Ilaahay ka raali noqdo kuwii u qastay arrimahaas, oo kii jihaad ka hadlay iyo kii khudbad ka hadlay iyo kii zuhd ka hadlay iyo mid walbaba qasdigiisu wuxuu ahaa inuu ummaddan maxay gaadhsiiyo wax khayr leh.
Marka ma ahayn, ma kala duwano, mid walbaba wanaag bay ahayd.
Ma ahayn, ma kala duwano, mid walbaba wanaag.
Waqad ra'aytu, haddaba anigu waxaan u qastay buu yidhi.
Waqad ra'aytu, haddaba anigu waxaan u qastay buu yidhi.
Waqad ra'aytu, ra'aytudaa waxaan arkay ma ahin, wuxuu u jeedaa waxaan u qastay, ay qasadtu jamca 40, inaan ururiyo 40, ahama min haada kullihi, ka muhiimsan oo ka maxaa ka ahmiyad badan kuwa aan soo sheegnay oo dhan.
Waqad ra'aytu, ra'aytudaa waxaan arkay ma ahayn, wuxuu u jeedaa waxaan u qastay, ee qasadtu jamca 40, inaan ururiyo 40, ahama min hada kulli, ka muhiimsan oo ka ahmiyad badan kuwa aan soo sheegnay oo dhan.
Waayo culimmadaasi mid walba si gaara ayuu wax uga alifay, meel gaar u alifay.
Waayo culimmadaasi mid walba si gaara ayuu wax uga alifay, meel gaar u alifay.
Marka 40 ka muhiimsan kuwaas ayaan u jeeday oo aan isku dayay inaan alifo.
Marka 40 ka muhiimsan kuwaas ayaan u jeeday oo aan isku dayay inaan alifo.
Wahiya 40 xadiidan, arrinkaasina waxa weeyaan 40 xadiid mushtamilatan oo koobsatay calaa jamiici daalika, 40 xadiid oo soo koobsatay culimmadaa hore si gaargaara u alifay mawaadiic kala duduwan, 40 koobsanaysa inaan alifo ayaan anigu isku dayey oon u qastay.
Wahiya 40 xadiidan, arrinkaasina waxa weeyaan 40 xadiid mushtamilatan oo koobsatay calaa jamiici dalik, 40 xadiid oo soo koobsatay culimmadaa hore si gaargaara u alifay mawaadiic kala duwan, 40 koobsanaysa inaan alifo ayaan anigu isku dayey oon u qastay.
Wa kullu xadiidin, xadiid kasta oo ka mida, minhaa oo axaadiistan ka mid a, qaacidatun cadiima, waa ti qaacido aada u weyn oo maxayda min qawaacid diin, qawaacidda ay ku dhisan tahay diintani ka mid ah.
Wa kullu xadiidin, xadiid kasta oo kamida minhaa oo axaadiista ka mid ah qaacidatun cadiima, waa ti qaacido aada u weyn oo maxayda min qawaacid diin, qawaacidda ay ku dhisan tahay diintani ka mid ah.
Xadiid kasta oo axaadiistan ka midihi waa qaacido iyada keliyataba ay maxay ku taagmayo islaamku.
Xadiid kasta oo axaadiistan ka mid ihi waa qaacido iyada keliya ay ku taagmayo islaamku.
Qad wasafahu alculamaau, culammaduna ay ku tilmaameen xadiidkaas bianna madaara alislaami calayhi, wareegga dhanba islaamku wuxuu ku wareegayaaba isaga dushiisa inay tahay.
Qad wasafahu alculamaau, culammaduna ay ku tilmaameen xadiidkaas bianna madaara alislaami calayhi, wareegga dhanba islaamku wuxuu ku wareegayaaba isaga dushiisa inay tahay.
Oo haddaad xadiid ka mida mid ka midaba qaadatid, isaguba ayaaba koobsanaya islaamka qawaaciddii ay ku dhisnaa, oo kama baxayo islaamkuba isagaas.
Oo haddaad xadiid kamida mid kamidaba qaadatid, isagu ayaaba koobsanaya islaamka qawaaciddii ay ku dhisnaa oo kama baxayo islaamkuba isagaas.
Wa huwa nisfu lislaam, xadiidkiiba kamidiiba wuxuu noqonayaa nisfu lislaam, islaamka nuskii, ow thuluthu, amba saddex meelood meel buu noqonayaa, ow naxwi daalika, amba wax lamida.
Wa huwa nisfu lislaam, kamidiiba wuxuu noqonayaa nisfu lislaam, islaamka nuskii, ow thuluthu, amba saddex meelood meel buu noqonayaa, aw naxwi dalika, amba wax lamida.
Yacni wuxuu kuu sheegayaa axaadiidtan uu soo ururiyey Imaamu Nawawi inay tahay axaadiid uu soo dooray oo noqonaysa amba islaamkii barhkii amba saddex meelood meel.
Yani wuxuu kuu sheegayaa axaadiidtan uu soo ururiyey Imaamu Nawawi inay tahay axaadiid uu soo dooray oo noqonaysa amba islaamkii barhkii amba saddex.
Marka imaamku wuxuu yidhi waxaan u qastay axaadiidtaas mid walbaba ay tahay qaacido ka mida qawaacidda islaamka, yacni aasaaska uu ku taagan yahay, uu ku dhisan yahay islaamkani, anigoona xadiidka daciifka ah u qastin oona isaga ictimaadin, laakiin ictimaaday axaadiista kale ansaxday sixadeedu.
Marka imaamku wuxuu yidhi waxaan u qastay axaadiidtaas mid walbaba ay tahay qaacido kamida qawaacidda islaamka, aasaaska uu ku taagan yahay, uu ku dhisan yahay islaamkani, anigoona xadiidka daciifka ah u qastin oona isaga ictimaadin, laakiin ictimaaday axaadiista kale ansaxday sixadeedu.
Uma intaa kadib altazim, waxaan laazimayaa oo nafteyda ku ilzaaminayaa fii hadihi alarbaciina, 40kan axaadiista ah, an takuuna saxiixatan, inay ahaato badankeedu axaadiid saxiixa.
Uma intaa kadib altazim, waxaan laazimayaa ilzaaminayaa fi hadihi alarbaciina, 40kan axaadiista an takuuna saxiixatan, inay ahaato badankeedu axaadiis saxiixa.
Macnaa saxiix kama wado inay tahay sixadii oo maxayday ahayd saxiix xasankii ka horreeyey, laakiin waxa weeyaan axaadiid saqiima oo maxayday daciifa inay ka soo horjeedaa.
Macnaa saxiix kama wado inay tahay sixadii oo maxayday ahayd saxiix xasankii ka horreeyey, laakiin waxa weeyaan axaadiis saqiima oo maxayday daciifa inay ka soo horjeedaa.
Markaa saxiixa inay ahaato mucdamuha, badankeeduna wuxuu ahaanayaa Fii saxiixayn Albukhaari wa Muslim.
Markaa saxiixa inay ahaato mucdamuha, badankeeduna wuxuu
Axaadiidana soo qaadayo badankooduna wuxuu ahaanayaa axaadiid Bukhaari iyo Muslim aan kasoo wariyey, kasoo guray. Wa adkuruhaa, waxaana sheegayaa, maxduufat alasaniid, iyadoo sanadkeedu silsiladii waxaa soo wariyey hebel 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 aana la odhanaynine, ay silsiladaa dheeri ka xadfantaho, saxaabigii ayaan ka bilaabayaa. Si maxaan u xadfayaa asaaniidda silsiladaa dheer? Liyashula, si uu u sahlanaado, xifduhaa, in la xifdiyo, oo qofkii kolkaas saxaabigii qaala Abu Hurayrata qaala Rasul lah sala allahu alay slam mubaasharatan la yidhahdo, way u sahlanaanaysaa inuu xifdiyo. In markaa ay u sahlanaato xifdigeedu, wayacuma alintifaacu, ay una caam noqoto alintifaacu, ka faa'iidaysigeedu, biha, iyada in lagu intifaacsado oo laga faa'iidaysto, in shaa Allahu tacaala, Ilaahay haddii uu doono. Uma intaa kadib utbicuhaa, waxaan raacinayaa, bibaabin, baab kalaan raacinaya, fii dabdin khafiyin alfaadiha, waxyaalaheeda alfaadeeda qarsoon een macnaheedu muuqanna xagga dambe ayaan ku tawdiixin doonaa, buu yidhi sheekhu. Oo sidii kitaabkii aan soo dhammaynay tibyaankii xagga dambe alfaadii qariibka ahayd inuu ku macneeyey. Wayanbagii, waxaa habboon, likulli raaqibin, qof kasta oo doonaya oo jecel, fi laakhirati, aakhiro qof kasta oo rajaynaya oo jecel, an yacrifa hadihi alaxaadiid. Qof kasta oo aakhiro doonaya oo aakhiro rajo ka qaba, waxaa habboon inuu barto an yacrifa haadihi alaxaadiid, alaxaadiisan inuu ogaado, limaa ishtamalat calayhi min almuhimaat, taasoo waxyaalaha ay koobsatay ay maxayday ay tusinayso muhiimadaha ay koobsatay, waxtawad, taasoo koobsatay oo soo urursatay, min altanbiihi calaa jamiici aacaat, inay maxay nagu tambiihisay daacooyinkii oo dhannaa. Wadaalika daahirun limaa dabbarahu, arrinkaasina waa mid muuqda waxyaalihii ay diinteennu noo sheegtay. Wa cala Allaahi, Ilaahay unbaa ictimaadii, cuskashadayduna Ilaahay bay tahay, oo Ilaahay baan arrinkan yacan la kaashanayaa. Wa ilayhi, xaggiisa unbuu tafwiidii, tala saaradayduna Ilaahay bay ahaanaysaa. Wastinaadii, iyo maxayda istinaad, garabkayga aan maxayda ku tiirsanayaa. Walahu, Ilaahaybaa, alxamdu, mahadoo dhan u ahaatay, wanicmatu, nicmad. Wa bihi, Ilaahay xaggiisa ayaa tawfiiqu ka ahaatay, waafajintu, waalcismatu, iyo ilaalintu. Ilaahay unbaa na ilaalin karaya, isaga unbaana na waafajin karaya. Alxadiidu alawal, xadiidka koobaad oo imaamku ku bilowday kitaabkiisa, isagoo kaga dayanaya dadkii salafkii wan wanaagsanaa oo ahaa kuwa kitaabadooda ku bilaaba istiftaaxiyada maxay xadiidkan, iyo taasoo uga jeedaan inaa lagu tambiihiyo daalibalcilmiga inuu niyaddiisa wanaajiyo, ihtimaamkiisana uu dhowro, oo mar kastaba niyaddaadu ay ahaato tudir Ilaahay ah. Ayuu markaa niyaddaas musanafaadkooda ayay ku bilaabi jireen. Can amiiri almu'miniina Abi Xafsin Cumar bin Alkhadaab radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey amiirkii mu'miniinta oo Abi Xafsin kunyadiisu ay ahayd aabbihii libaaxa, Cumar bin Alkhadaab radia allaahu canhu. Amiiru lmu'miniin Cumar hortii Abubakar waxaa la odhan jiray khaliifatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka haddii haddana khaliifatu khaliifatu la yidhaahdo, ka dambeeyan khaliifatu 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 la yidhahdo, way dheeraan lahayd. Marka amiirulmu'miniina baa isaga lagu magacaabay, kadibna wixii kuwii ka dambeeyena amiirulmu'miniin baa la odhan jiray. Marka waxaa laga wariyey amiirkii mu'miniinta Cumar ahaa Abu Xafsin. Abu Xafsin waa kunya. Kunyadu waa qofka in loogu magac daro ilmo uu dhalay amba wax amba gabadhuu dhalay wax saaya, laqabkuna waa naynaysta. Marka kunya u ahayd Abu Xafsin, gabadhiisii maahayn oo Xafso ahayd radia allahu canha oo umulmuminiina, laakiin waa Abu Xafsin geesinimadiisa ayaa Abu Xafsin aabbihii libaaxa. Qaala wuxuu yidhi Cumar.
Wuxuu yidhi Cumar.
Samictu waxaan maqlay qowl rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, waxaan maqlay rasuulka ma maqal dees ee wuxuu maqlay hadalkii rasuulka ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh rasuulku: inama alacmaalu
Samictu waxaan maqlay Rasuul Allahi sala Allahu calayh wasalam, waxaan maqlay rasuulka ma maqlay ee wuxuu maqlay hadalkii rasuulka ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh rasuulku: inama alacmaalu
waxay ahaanaysaa uun sixatu lacmaali, inamaa sixatu lacmaali waxay ahaanaysaa, waxay ku ansaxdo camalku wuxuu ku ansaxo binniyaat,
waxay ahaanaysaa sixatu lacmaal, inamaa sixatu lacmaal waxay ahaanaysaa, waxay ku ansaxdo camalku wuxuu ku ansaxo binniyaat,
niyadda ayuu camal kastaba wanaaggiisa oo wuxuu ku ansaxayaa ee lagu aqbalayaa amba lagu diidayaa, wuxuu ku wanaagsanaanayaa amba ku xumaanayaa, wuxuu ajir badan ku yeelanayaa amba ajir yar ku yeelanayaa, waxa weeyaan niyaddaada.
ayuu camal kastaba wanaagiisa oo wuxuu ku ansaxayaa ee lagu aqbalayaa amba lagu diidayaa, wuxuu ku wanaagsanaanayaa amba ku xumaanayaa, wuxuu ajir badan ku yeelanayaa amba ajir yar ku yeelanayaa, waxa weeyaan niyadaada.
Niyadda ayaa yuu camal kastaba ku yaa asaas u noqonaysa.
Niyadda ayaa yuu camal kastaba ku yaa asaas u noqonaysa.
Wa innamaa likulli imri'in, qof kastana wuxuu leeyahay oo u ahaaday maa nawaa, wixii uu niyeystay.
Wainamaa likulli imri'in, kastana wuxuu leeyahay oo u ahaaday maa nawaa, wixii uu niyeystay.
Qof kastaba wixii uu niyeystay ayuu leeyahay, oo markaas niyaddaadaas, cibaadaadkaas iyo ujeedkaaguba waxay ku kala duwanaanayaan niyaddaadaas.
Qof kastaba wixii uu niyeystay ayuu leeyahay. Oo markaas niyadaadaas, cibaadaadkaas iyo ujeedkaaguba waxay ku kala duwanaanayaan niyadaadaas.
Faman kaanat hijratuhu, wuxuu nebigu mithaal buu markaas sameeyey oo kolkuu noo sheegay camal kastaba wuxuu ku wanaagsanaanayo uu ku ansaxayaa inay tahay niyadda, ayuu mithaal sameeyey oo wuxuu yidhi: faman kaanat hijratuhu lilaahi, qofka niyad hijradiisu ay ka tahay oo u qasta oo niyaddiisu ay tahay dar Ilaahay, Ilaahay liajrihi iyo rasuulkiisa isagoo ku dayanaya, fa hijratuhu ila Allaahi wa rasuulihi xukman wa sharcan, ajir thawaabkiisa iyo abaalmarintiisu waxay ahaanaysaa oo niyaddiisa ayay lamid ahaanaysaa.
Faman kaanat hijratuhu, wuxuu nebigu mithaal buu markaas sameeyey oo kolkuu noo sheegay camal kastaba wuxuu ku wanaagsanaanayo uu ku ansaxayaa inay tahay niyadda, ayuu mithaal sameeyey oo wuxuu yidhi: faman kaanat hijratuhu lilaahi, qofka niyad hijradiisu ay ka tahay oo u qasdaa oo niyadiisu ay tahay dar Ilaahay, liajlihi iyo rasuulkiisa isagoo ku dayanaya, ila Allahi warasuulihi xukman wa sharcan, ajir thawaabkiisa iyo abaalmarintiisu waxay ahaanaysaa oo niyadiisa ayay lamid ahay.
Waman kaanat hijratuhu, qofka hijradiisu ahaato lidunyaa, adduunyo oo tijaaro iyo ganacsi ay ka tahayna, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, oo maxay ahaanaysaa un hijradiisu wixii uu hijrooday.
Waman kaanat hijratuhu, qofka hijradiisu ahaato lidunyaa, adduunyo oo tijaaro iyo ganacsi ay ka tahayna, maa haajara ilayhi, oo maxay ahaanaysaa uu hijrooday.
Minkum man yuriidu dunyaa wa minkum man yuriidu alaakhira, ujeedku waxay kala tahay un niyaddan baa kala saaraysa.
Minkum yuriidu alaakhira, ujeedku waxay kala tahay un niyaddan baa kala saaraysa.
Marka wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh.
Marka wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh.
Lama sheegin wuxuu u hijroodo, lama odhan fahijratuhu ila dunyaa ow imra'atin, sidii maxay qaybtii hore oo uu yidhi fahijratuhu ila Allaahi wa rasuulih, man kaanat hijratuhu ila Allaahi wa rasuulihi fahijratuhu ila Allaahi wa rasuulihi, tiibuu ku celiyey nebigu calayhi salatu wasalaam, waayo waa arrin wanaagsan.
Lama sheegin wuxuu u hijroodo, lama odhan fahijratuhu ila dunya aw imra'atin, qaybtii hore oo uu yidhi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, man kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, tiibuu ku celiyey nebigu calayhi salatu wasalaam, waayo waa arrin wanaagsan.
Marka tani dambe maadaama arrin xaqiran uu yahay qofkani inuu u safray oo hijrada waddankiisu intuu uga tegay ilaa halkaa kale arrin adduunyo keliyada tahay ka ahayd, ma odhan markii dambe kumuu celin fahijratuhu ilaa dunya aw imra'atin yusiibuhaa, ma odhane, wuxuu yidhi fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh, hijradiis waxay u noqonaysaa wuxuu helayaan wixii uu tegey ayaa la yidhi.
Marka tani dambe maadaama arrin xaqiran uu yahay qofkan inuu u safray oo hijrada waddankiisa intuu uga tegay ilaa halkaa kale adduunyada tahay ka ahayd, ma odhan markii dambe kumuu celin dunya aw imra'atin yusiibuhaa, ma odhane, wuxuu yidhi fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, hijradiisu waxay u noqonaysaa wuxuu helayaan wixii uu tegey.
Marka hijradani, hijrada waxaa la yidhahdaa inaa intiqaal min beled ilaa beledin aakhar, oo islaamka meel aad ku badbaadayso beled waxay ahayd markaas beled meel gaala inaad ka tegto oo meel islaam aad tegto oo diintaada aad xor ugu noqonayso ayay ahayd.
Marka hijradani, hijrada waxaa la yidhahdaa intiqaal min beled ilaa beledin aakhar, oo islaamka meel aad ku badbaadayso beled waxay ahayd markaas beled meel gaala inaad ka tagto meel islaam aad tagto oo diintaada aad xor ugu noqonayso ayay ahayd.
Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidka noogu tilmaamayaa camal kastaba wuxuu ku wanaagsanaanayaa oo asal u ah inay niyadda tahay.
Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidka noogu tilmaamayaa camal kastaba wuxuu ku wanaagsanaanayaa oo asal u ah inay niyadda tahay.
Qofkii Ilaahay ay ka tahay dar Ilaahayna oo maxay camalkiisa abaalmarintiisa ku helayo oo ajir lagu siinayo wanaaggaas niyaddiisu ay wanaagsanayd.
Qofkii Ilaahay ay ka tahay dar Ilaahayna oo maxay camalkiisa abaalmarintiisa ku helayo oo ajir lagu siinayo wanaaggaas niyadiisu ay wanaagsanayd.
Qofkii adduunyo iyo ujeed kala lahaana waxay noqonaysaa uun wixii uu hijrooday unbuu helayaaye, adduunyadii lama maxay wax kale ma helayo.
Qofkii adduunyo iyo ujeed kala lahaana waxay noqonaysaa un wixii uu hijrooday buu helayaaye, adduunyadii lama maxay wax kale ma helayo.
Marka waxaa xadiiska rawaahu imaama almuxadithiin, labadii imaam ee dadka ahlu xadiidka imaamyada u ahaa ayaa maxay soo wariyey xadiidkan, oo Abu Cabdillaahi Muxamed binu Ismaaciil binu Ibraahim bin Almugiira bin Bardisba Albukhaariy, Bukhaari baa soo wariyey.
Marka waxaa xadiiska rawaahu imaama almuxadisiin, labadii imaam ee dadka ahluxadiidka imaamyada u ahaa ayaa maxay soo wariyey xadiidkan, oo Abu Cabdillaahi Muxamed bin Ismaaciil bin Ibraahim bin Mugiira bin Bardisba Albukhaari. Bukhaari baa soo wariyey.
Ka labaadna waa Abulxusein Muslim bin Xajaaj bin Muslim Alqushayriy Annisaaburiy oo imaamu Muslim ah, waa arday iyo macallinkiisii.
Ka labaadna waa Abulxusein Muslim bin Xajaaj bin Muslim Alqushayriy Annisaburiy oo imaamu Muslim waa arday iyo macalinkiisii.
Marka Imaamu Bukhaari baa mucallin u ah, Imaamu Muslimna waa ardaygiisii.
Marka Imaamu Bukhaari baa mucallin u ah, Imaamu Muslimna waa ardaygiisa.
Marka labadooda ayaa soo wariyey xadiidkaas, xadiidkaas oo xambaarsan arrimo waaweyn.
Marka labadooda ayaa soo wariyey xadiidkaas, xadiidkaas oo xambaarsan arrimo waaweyn.
Ta u horeysa waxa weeyaan ahmiyadda ay leedahay niyadda wanaagsan.
Ta u horeysa waxa weeyaan ahmiyadda ay leedahay niyadda wanaagsan.
Niyaddaadu inay wanaagsan tahay waa kow.
Niyaddaadu inay wanaagsan tahay waa kow.
Fadligeedana iyada ayaa maxay acmaashaadoo dhanba ay ku wareegaysaa.
Fadligeedana iyada ayaa maxay acmaashaadoo dhanba ay ku wareegaysaa.
Niyaddaada hadday wanaagsanaato, camal kastana uu ku wanaagsanaanayaa.
Niyaddaada hadday wanaagsanaato, camal kastana uu ku wanaagsanaanaya.
Hadday iyadu kaa xumaatana, camal kastood samaynayso way xumaanaysaa, oo maxay camalkii wuxuu ku khasaaraya amba aad ku liibaanaysaa waa niyaddaada.
Hadday iyadu kaa xumaatana, camal kastood samaynayso way xumaanaysaa, oo maxay camalkii ku khasaaraya amba aad ku liibaanaysaa waa niyadaada.
Dadku waxay ku kala duwan yihiin oo ay ku kala duwayaan in acmaashooda niyadda ayaa kala duwaysa.
Dadku waxay ku kala duwan yihiin oo ku kala duwayaan acmaashooda niyadda ayaa kala duwaysa.
Oo inaa camalkaagii la aqbalo iyo in la aqbali waayo waxay ku xidhan tahay niyaddaada.
Oo inaa camalkaagii la aqbalo iyo in la aqbali waayo waxay ku xidhan tahay niyadaada.
Inuu ajirkaagii bato iyo inuu ajirkaagii yaraado uu nuqsaamo waxa maxay kala saaraysa niyaddooda runtay ay ka niyaddooda say ahayd iyo inay niyaddaadu wanaagsan tahay iyo inay fasaadsan tahayba, inay niyaddaada niyad dhammaystiran tahay iyo niyad maxay nuqsaan ku jiraba inay tahay, waa waxa keenaysa waa niyaddaadanu.
Inuu ajirkaagii bato iyo inuu ajirkaagii yaraado u nuqsaamo waxa maxay kala saaraysa niyadooda runtay niyadooda say ahayd iyo niyadaadu wanaagsan tahay iyo inay fasaadsan tahayba, inay niyadaada niyad dhammaystiran tahay iyo niyad maxay nuqsaan ku jiraba inay tahay waxa keenaysa waa niyadaada.
Thawaabka camalkaaga acmaashaada oo dhan eed Ilaahay ku helaysana wuxuu ku xidhan yahay maxay ku raad leeyahay un maxay niyaddaada wanaagsan.
Thawaabka camalkaaga acmaashaada oo dhan eed Ilaahay ku helaysana wuxuu ku xidhan yahay maxay ku raad leeyahay maxay niyadaada wanaagsan.
Oo ma ahaynun inaad ficil samaysid, inaad iminka masjidka soo geshid ood afar ragcadood qabqabo ka siiso adigoona niyad waxba aana Ilaahay aada maxay u niyad u haynin, iyo inaad salaaddii soo geshid oo niyad adigoo salaaddii tukanaya oo u niyeysan Ilaahay inaa kaa aqbalood waajib gudanayso, waa kala laba camal, ficilkiina waa mid keliyata.
Oo ma ahaynun inaad ficil samaysid, inaad masjidka soo geshid oo afar ragcadood qabqabo ka siiso adigoona niyad waxba aana Ilaahay u haynin, iyo inaad salaadii soo geshid oo niyad adigoo salaadii niyeysan Ilaahay kaa aqbalood waajib gudanayso, waa kala laba camal, ficilkiina waa mid keliya.
Marka qofkii maxaa munaafiqiintu haddaan soo qaadano, muslimiintu way ku dhex jireen, camal kasta oo muslimiintu ay samaynayeen way samaynayeen, laakiin munaafiqiinta Ilaahay wuxuu noogu tilmaamay inay yihiin fi darki alasfali min annaar, waayo niyaddooda xumayd, niyaddooda niyad xun ahayd.
Marka qofkii maxaa munaafiqiintu haddaan soo qaadano, muslimiintu way ku dhex jireen, camal kasta oo muslimiintu ay samaynayeen way samaynayeen, laakiin munaafiqiinta Ilaahay noogu tilmaamay inay yihiin asfali min annaar, waayo niyaddooda xumayd, niyaddooda niyad xun ahayd.
Muslimiintiina muuminiintiina jannooyinka firdows alaclaa yay dhaxlayaan, labadooduna camalkoodii mid kastaba camalkoodii lamid bay ahaayeen.
Muslimiintiina muuminiintiina jannooyinka firdows alaclaa iyay dhaxlayaan, labadooduna camalkoodii mid kastaba camalkoodii lamid bay ahaayeen.
Marka inay kaana u naar tago kaana janno tago, waxa kala saartay waxay ahaydun acmaashaas niyaddooda ay kala saartay.
Marka kaana naar tago kaana janno tago, waxa kala saartay waxay ahaydun acmaashaas niyaddooda ay kala saartay.
Marka waxay kala saaraysaa oo kale niyaddu cibaadaadkii, cibaadaadkiina iyo caadaadkii.
Marka waxay kala saaraysaa oo kale cibaadaadkii, cibaadaadkiina iyo caadaadkii.
Cibaado iyo caadadana waxa lagu kala saarayaa un waa niyadda.
Cibaado iyo caadadana waxa lagu kala saarayaa un waa niyadda.
Maalan qof baa maydhanaya, wuxuu maydhanaya inuu jinaabadii iska daahiriyo si uu cibaadadii salaadihii u tukado.
Mathalan qof baa maydhanaya, wuxuu maydhanaya inuu jinaabadii iska daahiriyo si uu cibaadadii salaadihii u tukado.
Qof kalena uu maydhanayaa, wuxuu u maydhanayaa si uu kulaylka haye iyo dhididka iskaga maydho, nadaafad buu uga jeedaa.
Qof kalena uu maydhanayaa, wuxuu u maydhanayaa si uu kulaylka haye iyo dhididka iskaga maydho, nadaafad buu uga jeedaa.
Ficilkay sameeyeen isagoo mid ah ayay haddana kala duwan yihiin oo niyadda ay kala saartay.
Ficilkay sameeyeen isagoo mid ah ayay haddana kala duwan yihiin oo niyadda ay kala saartay.
Cibaadaadkii baa kala duwanaanaya oo salaada casar inaad tukato iyo duhurkii inaad tukato waa afar ragcadood iyo afar ragcadood.
Cibaadaadkii baa kala duwanaanaya oo salaada casar inaad tukatay duhurkii inaad tukato waa afar ragcadood iyo afar ragcadood.
Waxa midna duhur ka dhigay midna casar ka dhigay waa niyadaadii, oo wax kale lagu kala garanayo qofka ku eegayo wuxuu ku kala garanaya male, laakiin waxa kala duuday waa niyadaada.
Waxa midna duhur ka dhigay midna casar ka dhigay waa niyadaadii, oo wax kaloo lagu kala garanayo eegayo wuxuu ku kala garanaya male, laakiin waxa kala duway waa niyadaada.
Inay salaaddii subax labadeedii tahay iyo sunnaheedii inay tahay waxa lagu kala garanaya waa niyaddii.
Inay salaadii subax labadeedii tahay iyo sunnaheedii inay tahay waxa lagu kala garanaya waa niyaddii.
Marka niyaddaas ayaa kala saaraysa cibaadadiina, cibaadaadkiina kala saaraysa.
Marka niyadaas ayaa kala saaraysa cibaadadiina, cibaadaadkiina kala saaraysa.
Niyadda wanaagsan ayaa wax iska bannaanaa oon ajir lahayn ajir kuugu sababaysa inaad ku heshid.
Niyadda wanaagsan ayaa wax iska bannaanaa oon ajir lahayn ajir kuugu sababaysa inaad ku heshid.
Oo inaad cunto cuntid waa wax iska bannaan, laakiin inaad cuntadan u cuntid inaad cibaadada ugu xoogaysatid oo ugu itaalaysatid, niyaddaas ajir bay kuu keentay inaad cuntadii aad iska cunaysay xalaasha iska ahayd inaad ajir ku heshid.
Oo inaad cunto cuntid waa wax iska bannaan, laakiin inaad cuntada u cuntid inaad cibaadada ugu xoogeysatid oo ugu itaalaysatid, niyaddaas ajir bay kuu keentay inaad cuntadii aad iska cunaysay xalaasha iska ahayd inaad ajir ku heshid.
Inaad seexatid wax dabiici bay iska ahayd oo bannaan, laakiin haddaad u seexatid inaad u nasatid cibaadadii Ilaahay ood ku xoogaysatid, oo maxaa ajir bay kuu noqonaysaa, oo markaa niyaddaadii ayaa ajirkaas aad ku heshay waxyaalahaas.
Inaad seexatid wax dabiici bay iska ahayd oo bannaan, laakiin haddaad u seexatid inaad u nasatid cibaadadii Ilaahay ood ku xoogeysatid, oo maxay ajir bay kuu noqonaysaa, oo markaa niyadaadii ayaa ajirkaas aad ku heshay waxyaalahaas.
Qof saaxiibkaa inaad la fadhiisatid ood la sheekaysatid ood ka farxisid waa wax iska bannaan, laakiin haddaad ula fadhiisatay inaad qalbiga qofka muslimka ee walaalkaa farxad gelisid, adigoo ku day maxaada ka dab qaadanaya axaadiistiina amraysay walaalkaa inaad qalbigiisa farxad gelisid, wanaag gelisid, ajir baad ka heli, oo waa niyaddii ayaa kuu keenaysa inaad idkhaalu suruur aad qofkaas ajir kaga heshid.
Qof saaxiibkaa inaad la fadhiisatid ood la sheekaysatid ood ka farxisid waa wax iska bannaan, laakiin haddaad ula fadhiisatay inaad qalbiga qofka muslimka ee walaalkaa farxad gelisid, maxaad qaadanaya axaadiistii amraysay walaalkaa inaad farxad gelisid, wanaag gelisid, ajir baad ka heli, oo waa niyaddii ayaa kuu keenaysa inaad idkhaalu suruur aad qofkaas ajir kaga heshid.
Xadiidkani wuxuuna tusinayaa oo kale inaad mar kasta joogtaysid niyaddaada ilaalisid, ood niyaddaada ka warhaysid, ood mar kastaba iyo niyaddaada aad ilaalisid.
Xadiidkani wuxuuna tusinayaa oo kale inaad mar kasta joogtaysid niyadaada ilaalisid, ood niyadaada ka warhayisid, ood mar kastaba iyo niyadaada aad ilaalisid.
Markaa niyadda inaad run ay kaa tahay mar kastaba, ood camalkaaga ilaalisid oo joogtaysid inaad ilaalisid.
Markaa niyadda inaad run ay kaa tahay mar kastaba, ood camalkaaga ilaalisid oo joogtaysid inaad ilaalisid.
Marka waxa weeyaan mar kastaba inaad niyaddaada ilaalisidood labaa lagu aqbalayaa camal kasta, inaad ikhlaas lagaa helo oo waxaan camalkani uu dar Ilaahay kaa yahay, mutaabacana inaad lagaa helo ood Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaga dayanayso ayaa loo baahan yahay camal kastaba.
Marka waxa weeyaan mar kastaba inaad niyadaada ilaalisidood labaa lagu aqbalayaa camal kasta inaad ikhlaas lagaa helo, oo waxaan camalkani uu dar Ilaahay kaa yahay, mutaabacana inaa lagaa helo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaga dayanayso ayaa loo baahan yahay camal Labadaa mid kamida haddii lagaa waayo, ikhlaaska haddii lagaa waayo, waxaan ikhlaasa una lahayn, amba ku dayashadii Nebi Maxamed aad kaga dayanaysa haddii lagaa Waayo labadaas ay la waayo, camalkaagaasi camal la aqbalaya maaha oo Ilaahay agtiisa aad ajir ku helayso.
Labadaa mid ka mid a haddii lagaa waayo, ikhlaaska haddii lagaa waayo, waxaan oo camal ikhlaasa una lahayn, amba ku dayashadii Nebi Maxamed aad kaga dayanaysa haddii lagaa waayo, Oo labadaasi ay midkood la waayo, camalkaagaasi camal la aqbalaya maaha oo Ilaahay agtiisa aad ajir ku helayso. Marka inaad niyaddaadaas ay saadiq kaa tahay, run kaa tahay, oo ikhlaasna laga helo, mutaabacana laga helo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidii uu ku yidhi aada ugu dayanayso ayaa camal kastaba lagaaga baahan yahay.
Marka inaad niyadaadaas ay saadiq kaa tahay, run kaa tahay, ikhlaasna laga helo, mutaabacana laga helo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida uu ku yidhi aada ugu dayanayso ayaa camal kastaba lagaaga baahan yahay.
Marka ahmiyadda ay leedahay niyadduna iyada keliya ta camal kasta oo maxaa aad samaynaysana iyadaas ayaa sabab kuu noqonayso.
Marka ahmiyadda ay leedahay niyadduna iyada keliya ta camal kasta oo maxaa yeelay aad samaynaysana iyadaas ayaa sabab kuu noqonayso.
Tacliintuna maxaa inaad niyaddaada wanaajisid ood maxaa camal kastaba aad ajir fadhigan aan fadhino inaad xadiidkii nebiga aad baratid ood ajir ka samaysid, ictikaafkii inaad niyootid masjidkaas, niyaddaadaas ayaad ajir ku helaysaa intaad fadhido.
Tacliintuna maxaa yeelay inaad niyadaada wanaajisid oo camal kastaba aad ajir fadhigan aan fadhino inaad xadiidkii nebiga aad baratid oo ajir ka ictikaafkii inaad niyootid masjidkaas, niyadaada ayaad ajir ku helaysaa intaad fadhido.
Waxaa laga yaabaa inaad camal weyn ood ajir badan ku heli lahayd niyaddaadaas ay kaa khasaariso, camal yarna niyaddaadu ay kuu badiso oo camalkaasna lagu kala helayo ajiradaas.
Waxaa laga yaabaa inaad camal weyn oo ajir badan ku heli lahayd niyadaadaas ay kaa khasaariso, camal yar niyadaadu ay kuu badiso oo camalkaasna lagu kala helayo ajiradaas.
Adduunyadu maadaama ay tahay waxyaalaha ugu qalbiga qofka qaata, waxa ugu horreeya inay tahay dumarka iyo shahwaddaas, ayuu nebigu noogu tilmaamay si gaara xadiidkan: faman kaanat hijratuhu lidunyaa aw imra'atin.
Adduunyadu maadaama ay tahay waxyaalaha ugu qalbiga qofka qaata, ugu horreeya inay tahay dumarka iyo shahwadaas, ayuu nebigu noogu tilmaamay si gaara xadiidkan: faman kaanat hijratuhu lidunyaa aw imra'atin.
Adduunyada inaad naag aad heshid ood guursatid waa adduunyaday ka mid tahay, laakiin si gaara iyada waxaa loogu sheegay inay tahay fitanteeda iyo waxyaalaha si gaara ay dadka uga mashquulinaysa cibaadada ayaa taana loo sheegay, oo acmaashaada inaad ilaashatid ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaara kuugu sheegay.
Inaad naag aad heshid ood guursatid waa adduunyaday ka mid tahay, laakiin si gaara iyada waxaa loogu sheegay inay tahay iyo waxyaalaha si gaara ay dadka uga mashquulinaysa cibaadada ayaa taana loo sheegay, oo acmaashaada inaad ilaashatid ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaara kuugu sheegay.
Niyaddaasi waxaa laga yaabaa kolkolka qaarkood wax wasaawis yar iyo adigoo salaaddii ku jira inay khawaatir yar kugu soo dhacdo, waxba ajirkaaga yeeli maysa, laakiin inaad ilaashatid mar kasta.
Niyaddaasi waxaa laga yaabaa kolkolka qaarkood wax wasaawis yar iyo adigoo salaadii ku jira inay khawaatir yar kugu soo dhacdo, waxba ajirkaaga yeeli mayso, laakiin inaad ilaashatid mar kasta.
Laakiin niyadda laga hadlay waxa weyan adigoo salaad ku jira haddaad niyeysatid inaad ka baxdid oo salaaddii niyeysatid inaad ka baxdid, niyaddaadu way jabtay, salaaddii way kaa buraysaa.
Laakiin niyadda laga hadlay waxa weeye adigoo salaad ku jira haddaad niyeysatid inaad ka baxdid oo salaaddii niyeysatid inaad ka baxdid, niyaddaadu way jabtay, salaaddii way kaa buraysaa.
Laakiin waswaas yar kugu yimiday waxaas waxba yeeli mayso.
Laakiin waswaas yar kugu yimiday waxaas waxba yeeli mayso.
Marka inaad maxaa ka digtoonaatid waxyaalahaas, cibaadadii wixii cibaadaanaad Ilaahay keliyata u khaalis yeeshid ood shirkiga ka ilaalisid, inuu qofku arkaya riyaa iyo tusnimo iyo dad inaad daraaddeed waxaas u samaynaysid iyo iska ilaali oo ku dadaal mar kastaba inay niyaddaadu ay ahaato niyad wanaagsan ood Ilaahay ajir kaga doonayso, kaga helayso.
Marka inaad maxaa ka digtoonaatid waxyaalahaas, cibaadadii cibaadadaana Ilaahay keliya u khaalis yeeshid oo shirkiga ka ilaalisid, inuu qofku arkayo riyaa iyo tusnimo iyo dad inaad daraaddeed waxaas u samaynaysid iyo iska ilaali oo ku dadaal mar kastaba inay niyadaadu ahaato niyad wanaagsan oo Ilaahay ajir kaga doonayso, kaga helayso.
Marka ikhlaaskaas muhiimaddiisa ayaa xadiidkani uu noo horseedayaa.
Marka ikhlaaskaas muhiimadiisa ayaa xadiidkani uu noo horseedayaa.
Xadiidka labaad
Xadiidka labaad
waa xadiid uu kaga hadlayo maraatibta islaamka iyo diinta islaamka, maraatibtaas oo saddexa: islaamka, iimaanka iyo ixsaanka.
waa xadiid uu kaga hadlayo maraatibta islaamka iyo diinta islaamka, maraatibtaas oo saddexa: islaamka, iimaanka iyo ixsaanka.
Xadiidkan waxaa wariyey
Xadiidkan waxaa wariyey
Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu, oo amiirka mu'miniinta ee soo aragnay ah,
Cumar bin Khataab radia allahu canhu, oo amiirka mu'miniinta ee soo aragnay ah,
waa amiiru lmu'miniin, sanadii lixaad buu islaamay, waa saxaabadii hore waaweyneyd.
waa amiiru lmu'miniin, sanadii lixaad buu islaamay, waa saxaabadii hore waaweyneyd.
Axaadiistiisuna waxay idhaahdaan uu la wariyey waa 539 xadiid ayuu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam.
Axaadiistiisuna waxay yidhahdaan la wariyey waa 539 xadiis ayuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam.
Marka xadiidkan waa aadaab na lagu barayo sidii dalab cilmiga loo baran lahaa ee loo dalbi lahaa iyo adaabta lagu dalbayo ayuu ka hadlayaa, oo uu noogu tilmaamayaa Jibriil oo matalaya arday wax baranaya iyo Nebi Maxamedoo uu ka baranaya calayhi salaatu wasalaam aadaabta uu u dalbayey oo qof kasta oo ardaya looga baahan yahay iyo si uu cilmiga u qaadan lahaa iyo islaamkaas maraatibtiisa, diinta islaamka aan ku baranayno ayuu xadiidkan labaadna ka hadlayaa.
Marka xadiidkan waa aadaab na lagu barayo sidii dalab cilmiga loo baran lahaa loo dalbi lahaa iyo adaabta lagu dalbayo ayuu ka hadlayaa, oo noogu tilmaamayaa Jibriil oo matalaya arday wax baranaya iyo Nebi Maxamedoo uu ka baranaya calayhi salaatu wasalaam aadaabta uu u dalbayey oo qof kasta oo ardaya looga baahan yahay iyo si uu cilmiga u qaadan lahaa iyo islaamkaas maraatibtiisa, diinta islaamka aan ku baranayno ayuu xadiidkan labaadna ka hadlayaa.
Wakhtigoo nagu yar oo salaaddii cisha ay gaadhay, habeen dambe ayaan ka bilaabanayna hadduu Ilaha idhahdo xadiidka labaad.
Waqtigoo nagu yaro salaadii cisha ay gaadhay, iyo habeen dambe ayaan ka bilaabanayna xadiidka labaad.
Ilahay nagu anfaco. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.
Ilaahay nagu anfaco. Sala allahu wasalam calaa nabiyina.